Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe inoo saarto channelka oo aad nagu soo biirto. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso aada iyo aada u cajiiba. Qisadan waxay ka dhacaysaa oo ay u dhaxayn doontaa wadanka Bakistan, Afghanistan iyo sidoo kale Hindiya. Saddexdaa wadan ayaynu isku mari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaanan bilaabin in aad like ii saarto fiidiyoga. Aniga meel dheer buu ii gaadhsiinayaa, adiga wax allaala waxay kugu qaadanaysaa ma jirto. Kelihaata gacanta soo fidi oo like ii saar. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan idin xasuusinayaa in haddii aanad subscribe inoo saarin channelkeena labaad ee Nasiibo Show, aad subscribe inoo saarto, waayo isaga laftarkiisa qisooyin ayaa aan soo geliya. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadeennan haddaba waxay ka bilaabmaysaa wadankaasi Afghanistan. Wadanka Afghanistan, saynu ognahayba, waxa uu ku jiray xaalad qalalaasa ah ama in muddo aba xaaladda uu wadankaasi ku jiray waad ogeydeen. Wadankaa haddaba waxaa ku noolaan jiray wiil la yidhaahdo Daa-uud. Waqti waqtiyada kamida oo ay xaaladda wadankaasi aada u xumayd oo ay kooxo kala duwani meeshaasi isku leynayeen, dowladda iyo koox kale, magacooga ma rabo inaan halkan kusoo hadal qaado, markaa in laygu qabsadaan diidaya, ayaa waxaa dhacday in gurigii ay qoyskaasi deganaayeen uu burbur kaga yimaado. Sidoo kale shaqooyinkii iyo wixii iyo isdhex socodkii wixii oo dhanba waa la kala joojiyey. Waxaa qabsatay kooxdaasi magaaladii uu ku noolaa ninkani. Kooxdaasi markay qabsatay magaaladii ku noolaa, noloshii waa ay adkaatay. Waxbarasho cid tegaysaa ma jirto, iskuuladii waa ay burbureen. Meel uu dagaal ka dhacayna waad garanaysaa noloshu si ay isku bedelayso, wax kala iibsi ma jiro. Xaaladii waa ay ku adkaatay qoyskan. Aabihii dhalay wiilka Daa-uud waxau ahaa mid dhabanada haysta, wax allaala wax uu ka shaqeeyana garan la. Dadkii dowladda la shaqaynayay, dadkii xafiisyada ka shaqaynayay, macalimiintii, wixii oo dhan waxaa ku dhacday shaqo la-aan. Noloshii dadkii ku noolaa magaaladaasi aada ayaa u adkaatay. Haddaba wiilka uu dhalay odaygaas oo lagu magacaabo Daa-uud waa ninka ay maanta qisadeenu ku socoto. Iyo waxaa jiray wiil kale oo ay saaxiibba ahaayeen oo magaciisa la yidhaahdo Cabaas. Cabaas waxaa wejiga kasoo gaadhay dhaawacyo oo waxyaabihii qaraxyadaasi ku dumay ayaa wejiga dhaawacyo uga sameeyey. Wiilkaasi ayaa ay saaxiib ahaayeen Daa-uud, waxaanay ahaayeen bilowga labaataneeyada ama da-doodu waxay ahayd bilowga labaataneeyada. Waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid ah in ay wada fadhiistaan, kadibna ay ka sheekaystaan noloshan sii adkaanaysa, xaaladda ay ku jiraan, dhaqaala darada. Iyagoo bartii ku wada sheekaysanaya ayaa waxay ka fikireen qaabkii ay noloshan uga bixi lahaayeen. Haddaba Cabaas ayaa waxa uu yidhi: "Ma garanaysaa wiilkii hebel hebel la odhanayay ee aanu qaraabada ahayn? Waxa uu tagay xagga iyo Bakistan, waxaanu ku galay qaxootinimo." Deetana arintaa markuu maqlay ninkii Daa-uud la odhanayay waa uu farxay. Wuxuu uhi: "Niyow, fikrad fiican ayaad inoo keentay. Bal ka waran haddii aynu wadankaasi Bakistan u tagno qaxootinimo oonu isku dhiibno dowladaasi?" Deetana wuxuu yidhi: "Haddii aynu isku dhiibno, maxaynu ka faa-iideynaa? Kolley waxayna geyn doonaanuun meeshii qaxootigu deganaayeen ama taandhooyinka uunbaa laynagu xarayn doonaa." Wuxuu ku yidhi ninkii Daa-uud la odhanayay oo ayaa ku yidhi: "Taandhooyinkaabaan ku xaroonaynaa. Mar alla markaynu wadanka Bakistan sidaa u galno, waynu baxsanaynaa. Kadibna waxaan bilaabaynaa in aan xoogeenaasi ku shaqaysano, aynu noqono dad muruqmaala, halkaasina aynu wax kala soo baxno, iskana ilaalino ciidamada iyo dowladda." Fikradii ninkan Cabaas la yidhaahdaa waa uu ka helay. Waxay diyaarsadeen wixii ay ku ambabixi lahaayeen, waxaanay raadiyeen nimankii mukhalisiinta ahaa ee sida tahriibka Afghanistan dadka uga saarayay ee gaadhsiinayay xagga iyo xuduudda wadankaasi Bakistan. Waxaa dhacday in ay shilimaad yar urursadaan, jeebka kusoo shubtaan, kadibna ay ehelkoogii arintaa u sheegaan oo ay ku yidhahdaan: "Waxaan rabnaa inaan arintaa sameyno. Kadibna iminka maadaama dee sifa sharciya ku galayno, cidna dhibaateynaysa haddaan xuduudda dhaafno ama cid dhib noo geysanaysaa ima jirto. Waxaanan isku dayaynaa in aan si fiican meeshaasi uga shaqaysano, kadibna aanu idiin soo dirno lacag." Eheladii arintaa waa ay ku waafaqeen inamadoodii. Haddaba Daa-uud iyo saaxiibkii Cabaas waxay kasoo baxeen xagga iyo Afghanistan, waxaanay soo raaceen nimankii mukhalisiinta ahaa. Nimankii siday kolba meel usoo wareejinayeen, kolba gaari lagu qaadayay, masaafo ay lugeynayeen, aakhirkii waxaa la keenay xuduudda Bakistan.
Mar alla markii ay saa usoo gaadheen xuduudaasi Bakistan, nimankani gacmaha ayaa ay kor u taageen, waxaanay isku dhiibeen ciidanka. Ciidanku markay joogsada joogsada idhahdeen, qoryihii ku qabteen, gacmahay kor u taageen, sidii ayaa ay ku galeen xaggaasi. Kadibna waxay sheegeen in ay magangelyo u socdaan, rabaana in ay qaxooti ka noqdaan wadankan Bakistan. Waraaqihii iyo wixii baa loo sameeyey, warqadii ogolaashaha la siiyey, waana lasoo kaxeeyey, waxaana la keenay xagga iyo qaxootigu halkii u deganaa. Nimankan kolkii horeba qorshahoogu waxa uu ahaa in ay baxsadaan marka lagu sii wado xagga iyo qaxootiga. Waa ay baxsadeen nimankani. Haddaba kolba meel waxa ay kasii gudbaanba, aakhirkii waxa ay galeen halkaa iyo Kaabuul. Kaabuul markii ay galeen nimankan waxay yidhahdeen, "Alxamdulilah, ugu dambeyn waanu soo gaadhnay magaalo weyn oo aanu ka shaqaysano." Waqtigaa haddaba nimankan qorshe ay lahaayeen oo ay ku yimaadeen meeshan ayaa jiray. Lacagtan yaraysitaan qorshe ay u dhigeen ayaa jiray. Waxa uu ahaa qorshaha sina inay iibsadaan gaari gacan ama kaariyooni, qofba sida uu u yaqaano, kadibna ay loox yar dul saartaan, looxaasna ay ku shubtaan khudaarta oo ay iibiyaan khudaartaasi. Markay magaalada soo galeen, waxa ay raadsadeen meelaha wax laga iibsado. Waxay soo iibsadeen kaariyoone. Waxay imaadeen cimaarad dheer ama dhismo dheer oo lagu hoos iibiyo khudradda iyo waxyaabahaasi oo rag fara badani ay wax ku iibinayaan. Dhismahaasi ayaa ay soo hoos dhigteen khudradoodii. Meel ay ku hoydaan iyo meel ay galaan ma haystaan. Haddaba dhismaha waxaa jiray nin iska lahaa oo kareyn jiray dhismahaasi. Markaa wadooyin badan baa hareeraha ka marayay, deetana waxaa sahlanayd in gawaarida meeshaasi mareysa ay qofka wixii ay u baahan yihiin kasii iibsadaan. Goobtiibay la yimaadeen, khudrad bay kusoo gurteen, halkiibay ka bilaabeen in ay iibiyaan khudradaasi. Dhismaha ay ku hoos iibinayeen ayaa waxa ay la sheekaysteen ninkii banaanka joogay waqtiga ama ninka waardiyaha ka ahaa dhismahaasi. Waxa uu ahaa oday da-a oo magaciisa la odhanayay Adeero Ramadaan. Markaa odaygar Adeero Ramadaan ayaa lagu magacaabi jiray. Odaygii bay la sheekaysteen, waxay yidhahdeen, "Waxaan u baahannahay meel aanu degno." Odaygii wuxuu yidhi, "Waxaa jira qol dhismahan 10 dabaq buu markaa dhismahaasi ka koobnaa, ugu sareeyo xagga sare ku yaala oo aan suuli lahayn oo aan waxba lahayn. Qol markaa xagga sare in alaabaha iyo wax layskaga guro wixii aan loo baahnayn loogu talagalay ayaa jira. Ee qolkaabaan idiin weydiin ninka dhismahan iskale." Qolkiibuu u weydiiyey, waxay ka heshiiyeen lacagtii iyo wixii. Markaa systemka lagaga kiraynaya ma ahin dee system qof iqaamad ku jooga wadanka ama qof sifa sharciya ku jooga wadanka. Nimankani sifa sharci dara ay kusoo galeen oo qaxooti ayaa ay kusoo galeen. Haddana waa laga ogolaaday in qolkaasi la siiyo oo ninkii waa uu ka kireeyay qolkaa. Wuxuu yihi, "Qolkaa xagga sare dega." Kiradii wixiibay isku waafaqeen. Qolkii yaraabay iska dhastuureen, way hagaajiyeen, waxyaabo yaray ku seexdaan bay soo qaateen. Waxay bilaabeen in ay maalinkiina dhismaha hoostiisa ku iibiyaan khudradda. Xataa liftiga la raacayo waxay yidhahdeen, "Ma hayno lacagta korontadan iyo waxaan ku baxaysa lagu bixinayo." Qolkaa yarbaa lagaga kireeyay, shimbiruhu galaan, lacag yaroo aada u jaban. Markaa waxay yidhahdeen, "Kaabadaha yagaasaanu iska koraynaa amba jaranjartaa ayaanu ka koraynaa meesha." Waa rag nolosha u halgamaya oo raba in ay meel hoose ka bilaabaan si ay heer u gaadhaan una helaan waxay eheladoodii u diraan. Khudaartii waa ay ka gadantay. Subaxa hore ayaa waxaa soo mara gawaarida waaweyn ee khudradda sida. Markaasay iyagu hoos istaagaan, nin kastiba intuu doonayo, intaasoo kiilooyo xabuuba ama yaanya, qofba siduu u yaqaano. Basashiibay ka dhigtaan, khiyaarkii, liindhanaantii, inta kiilooye maalinka u baahan yihiin bay soo qaataan. Kadibna nin kastiba kaariyoonihiisaasi looxa u saaran yahay buu soo kaxaystaa. Waxay hor yimaadaan goobtaasi ganacsiga ah, kadibna halkaasi ku iibiyaan. Waxay arkeen in dhaqaalo fiican uu goobtaasi uga soo baxayo. Waxay dhahdeen, "Alxamdulilah, intaan Afghanistan markaad joogtay intaa halka maalin aad ku faa'iideysa, halkan usbuuc dhan ayaa aad ku faa'iideysay." Shilimadii yarayd bay isku urursadeen, waxaanay go-aansadeen in ay dhinaca kale wax bartaan. Waxay tageen meelaha yaree kuleejyada wax lagu barto, bareefadada. Kadibna waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa in koorasada aad bixisaan aad noo sheegtaan, inaan isdiiwaangelino oonu gelinka dambe wax baranaan u baahannahay." Waqtigaa waxaa loo sheegay in meeshan lagu barto kombyuutarka, sidoo kale lagu barto luuqadaha Ingiliishka, Faransiiska iyo Jinaha, luuqaday markaa dhigayeen qoladaasi. Kadibna waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan isdiiwaangelino Luuqadaas Ingiriiska, luuqada Ingiriiska inaanu barano ayaan rabnaa, maxaana laga rabaa? Waxaa lagu yiri waxaa laydinka rabaa lacag intaa iyo intaasa, bil kasta intaasaad iska bixinaysaan. Qofku markuu qalanjabinayo oo uu shahaadada qaadanayo ee uu dhameeyo meeshaas, waa in uu bixiyaa lacag 1000 iyo siyaado ah. Markaa 1000 iyo siyaadadaas bilba intaad doonto ayaad iska bixin kartaa. Qofku inuu meesha ka qalinjabiyo oo luuqadaasi ka barto waxay ku xidhan tahay lacagta intaa leeg inuu bixiyo maalinka shahaadada la siinayo. Waxay yidhaahdeen waanu ogolnahay, way isdiiwaangeliyeen. Kadibna waxay bilaabeen inay gelinka horena iibiyaan khudradaasi, gelinka dambena ay tagaan meesha yaree kuleejka oo ay kasoo bartaan luuqada Ingiliishka. Hadba lacagaha sida yaray u ururiyaan ayaa iskaga bixiyaan. Bar waxay u diraan eheladooda wixii usoo baxa bishaasi, barhna waxay iskaga bixiyaan oo iska sii bixiyaan lacagtii ay ku baranayeen luuqada. Wixii usoo harana waxay ka dhigtaan raysamaalkii ay khudaartan kusoo iibsan lahaayeen. Haddaba in waxoogaaya markii ay goobtaasi ka shaqaysteen, maalin maalmaha kamid a oo waqtigii iskuulada la furayay, waxbarashadu bilaamaysay, goor fasaxa ayaa ay soo gaadheen magaaladan. Waxaa la bilaabay waxbarashadii oo waxaa lagu laabtay iskuuladii. Dhismahan haddaba ay khudradda ku hoos gadaan ee ay ka degan yihiin qolka ugu sareeya ayaa maalin maalmaha kamida waxaa kasoo baxday gabadh aada quruxdeeda yaabto oo wiil yar oo ay walaala yihiin uu gacanta hayo, waqtigaana uu la socdo. Ninkan la yidhaahdo Daa-uud, gabadha mar alla markii ay isha kaga dhacday, ninkani waa uu isbedelay. Gabadhan waa uu jeclaaday, waanu ka jeedsan kari waayey. Waa uu yaabay, dhismahan aan deganaa ma gabadha sidan u quruxda badan leh ayaa deganayd? Aniguna maalin kaste waxaan ku asbaxsadaa wejiga foosha xun leh ee ninkan Cabaas. Deetana gabadhii buu saa u eegay, u eegay, u eegay. Gabadhani waxaa qaaday bas waqtigaa goobtaasi taagnaa. Baskaa waxaa ku qornaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka gabadhani waxay ahayd gabadh indhala, laakiin quruxtii la odhanayay Ilaahay waa uu u dhameeyey. Quruxdeeda waa adyaabasa. Ninkii Daa-uud gabadhii siduu u eegayay, gabadhii waxay gashay baskii. Xaaladii ninkani waa ay isbedeshay. Wuxuu bilaabay in uu ka sugo ilaa inta ay gabadhani kasoo rawaxayso si uu arko gabadhaasi. Saaxiibkii ayaa waqtigaa arkay, xataa dadkii wax ka iibsanayay ninkan umuu jeedin. Markaasuu saaxiibkii kuri, war maxaa kaa qaldamay? Markaasuu yiri, waxba, waxba ma jiraan, halkeed ku maqan tahay? Wuxuu waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Deetana waxaa dhacday in gabadhii ay soo rawaxdo meelaha 1dii ilaa 1dii iyo barhkii duhurnimo. Mar alla markii ay gabadhaasi baska kasoo degtay, ninkani haba ka jeesto. Subxaan Allah, gabadha qurux badanaa, Ilaahay siduu u abuuray qurux badanaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ninkani waa u eegaa. Ninkan Daa-uud la yidhaahdo laftarkiisa waxa uu ahaa nin aada u qurux badan oo timo yaroo qurux badan leh, wejigiisu aada u qurux badan yihiin, indhihiisu ay qurux badan yihiin. Deetana waxaa dhacday siduu gabadhii u eegayey, odaygii ayaa soo daadegay, gabadhiibuu gacanta qabtay, inantaydii sug sug anaa ku gelinaye. Deetana gacanta markuu qabtay, gabadhii waa ay hadashay. Adeera mahadsanid ayay ku tiri. Alla codkeegaaba kasii qurux badan. Ninkani gabadhii buu la dhacay. Deetana odaygii baa gacanta qabtay, siduu u waday waxa uu gaadhsiiyey xagga iyo gurigoogii. Wiishtii bay raaceen, gurigoogiibuu gaadhsiiyey. Waxa uu ninkan Daa-uud la yidhaahdo ogaaday in ay gabadhani degan tahay dabaqa toddobaad. Haddaba ninkan qorshihii uu nolosha ka lahaa iyo halgankii iyo shaqaysadiiba waa uu isbedelay. Gabadhan sidii uu ku heli lahaa ayaabuu hadafkiisu noqday. Gabadhan sidee ayaa aan ku helaa? Gabadhan quruxda badan leh sidee baan ku helaa? Hadafkii lacag raadiskaba waa uu kasoo jeestay. Maalinimadii miiskiibuu soo rafacay, waabuu soo xarooday ninkan, gurigiibuu kusoo laabtay. Saaxiibkii Cabaas baa ka daba yimiday. Markaasuu ku yiri, warniyow maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yiri, saaxiibniyow arrin baa i qabsatay, haddaan kuu sheego laakiin haygu qoslin, arrin ayaa i qabsatay. Markaasuu yiri, haddaanay ahayn nolosheenan xaraamaadka ayaan maalinba hawla kulmayno, ku qosli maayo, ii sheeg. Deetana wuxuu yiri, niyow gabadh ayaa dhismahan kasoo baxday, gabadhaasi Ilaahay qurux waa uu u dhameeyey, indhaheega, jismigeega, waad yaabasaasay u qurux badan tahay gabadhaasi, laakiin hal cilada oo keliya hatay qabtaa. Taasina cilad lama odhan karo, keliya gabadhaasi waa indhalaadahay. Laakiin saaxiibkii haddaan ku idhahdo ka waran gabadhaasi waa aan jeclaaday, gabadhaasi waa aan jeclaaday, waxaanan rabaa sidii aan ku heli lahaa. Intuu ku qoslay buu yiri, warmad waalan tahay, horta adigu yaa tahay habad heshid gabadhaase?
Maad is ilowday inaad tahay nin qaxootinimo wadankan kusoo galay, sifo sharci dara ah ku jooga, kasoo baxsaday qaxootigii, halkaasina khudaarta ku iibiya? Halkeed iskugu haysataa inaad tahay ina aabataajir oo gabdhahan Bakistaaniyiinta guursan karaya? Inaad khudrad halkaa ku iibisa maad ilowday? Warniyow, waxaa ku mashquulina xabuubteena iyo basasha aanu iibsanayno ayaa inoo dhaanta, waxane sheekadan ka bax. Deetana wuxuu ihi, may saaxiib, kama baxayo sheekadan, kama baxayo, gabadhaasi waa aan ka helay. Ninkan Daa-uud haddaba waxa uu bilaabay inuuna kaariyoonihii kaba hor dhaqaajinin dhismaha ay deganaayeen. Markii hore meelahaas buu geyn jiray, meelaha yara ka fog, halka ay jaamku ka yara jiray, gawaaridu inta badan yara istaagayaan, ay ku hakanayaan, si uu khudradaasi ugu soo iibiyo nin kaariyoono wato wareejisanaya. Laakiin markii dambe muxuu bilaabay? Inuu dhismaha albaabkiisaba ag dhigto oo uu halkaa fadhiisto, kadibna halkaa uu ku iibiyo khudradiisii, halkaa uu ka yeeryeeriyo waxa uu hayo. Subax kastana uu sugo inta ay gabadhaasi kasoo degayso ee uu gaarigaasi ka qaadayo. Haddaba odaygii Ramadaan waxa uu arkay ninkani inuu maalin kasta inantaa eego. Waxa uu u yimiday Daa-uud, wuxuu ku uri, waryaahe, maxaa kaa qaldan? Markaasuu yihi, maxaa iga qaldan? Maxaa meeshan ku dhigo? Meeshan wax uga hor iibinaysaa? Markaasuu yihi, dee risiqaa Ilaahay baan iska raadsanaya, meel kaste risiquu kuugu imanaya. Waan ku fahansanahay, nin dhalinyaro ah tahay, arrinta aad u socoto waa aan fahmaya. Maalin dambe haddii aad inantaa adoo eegaya aan ku arko, labada indhood baan kaala soo baxaya. Edeb daraad ku darsatay soo maaha? Adigiyo sifo sharci daraha ku jooga wadanka ayaad edeb daro ku darsatay, oon qolkaa yar idinka kireynay si dhuumasho ah. Iminkana waxaad rabtaa inaad damacdo hablihii meeshan deganaa, soo maaha? Ood welibana indhahaagan xun ku eegto. Markaasuu yiri, maxaad igu haysataa? Markaasuu waxaan kugu haysto waad iska fahmaysaa. Maalin dambe inantaa adoo eegaya haddii aan ku arko, indhahan kaala soo bixi. Miyaanad ogeyn aabaha dhalay inantan inuu yahay nin ciidana, welibana korneelka haystaa waaxdanaynu degannahay ama qaybtanaynu degannahay? Markaasaan ku yiri, may, ma ogi. Iska jir, waan kuu digayaa wiilow, iska jir. Deetana Daa-uud waa uu aamusay. Wuxuu yihi, waayahay, waayahay. Hadeed haddaba odaygani marka uu gabadha gaadhiga saarayo, ninkani waa uu foorarsadaa, waxoogaa isha dhinaceega ayaa uu ka eegaya, laakiin sidii hore ee uu ugu dhex jiray uma eego, waayo gabadhan ma ay arkayn. Ninkani si fiican buu gabadhan u eegi jiray. Maalmihii dambe waa uu foorarsaday. Haddaba ninkan maskaxdiisa arrin baa kusoo dhacday, hadalluu isku geegeystay, hadalladaasoo ah hadalkii uu ku yidhi saaxiibkii, maad ilowday inaan sifo sharci daraa wadanka ku joogno? Sidoo kale hadalkii uu odaygani ku yidhi ahaa, adigoo sifo sharci daraa wadanka ku jooga ayaad rabtaa hablahooga inaad damacdo. Ninkani wuxuu go-aansaday habkii uu sifo sharciya ugu joogi lahaa wadankan ayaa uu go-aansaday. Ninkani haddaba wuxuu go-aansaday in uu tago waaxaha qaabilsan baasaboorada iyo in qofka ay u sameeyaan iqaamada. Wuxuu raadsaday nin looyara. Nin looyara ayaa uu helay. Ninkiibuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, niyo, waxaan rabaa in sifo sharciya aan wadankan ku joogo, maxaa la iiga baahan yahay? Maxaa la iga rabaa? Wuxuu haddii aad rabto inaad sifo sharciya ku joogto wadanka, waxaa horta marka koowaad lagaaga baahan yahay baasaboorkaagii Afghanistan, wadanka aad kasoo jeedo. Wuxuu ihi, baasaboor ma wato, waxaan wataa waraaqo. Haddii aan wadankii dib ugu laabtana, kooxdii haysatay waa ay qalayaan ama waa i dilayaanba, waayo waan kasoo baxsaday wadanka oo wadankayaga waxaan kaga soo baxay sifo sharci darra ah. Haddii aan iminka dib ugu laabto, waa ii dhamaatay. Wuxuu waxaa lagaa rabaa lacag intaaya intaaya, iyo sidoo kale waxaa lagaa rabaa baasaboorkaagii Afgaanka ahaa. Wuxuu yihi, naxdin waqtigaas. Waxaan ku yidhi, dhegeysanayo, haddii aan wadankii dib ugu laabto, qoladii way i dilayaan, kamana badbaadayo, baasaboorna ma doonan karayo. Haddaba tallaabo kale oon qaado oon sifo sharci wadankan ku joogi kara sharciya ii tilmaamo, ii sheeg. Wuxuu yidhi, haddaba anigaa arrintan kuu dhammayn, baasaboorkaagina xaggaa in lagaaga soo dhameeyo anigaa fudaydin, maadaaman anu xidhiidho aada u fara badan leeyahay. Laakiin adu lacag ma helaysaa? Lacag unbaad bixinaysaa. Lacagtaasi waxa ay kuu qabanaysaa in aad hesho iqaamad 5 sano ah, sidoo kale baasaboorkaagii aad hesho. Wuxuu yihi, waa arrin wanaagsan, ee lacagta layga rabaa waa intee? Wuxuu yihi, waxaa lagaa rabaa $1,200. Wadnaha go-ay ninka naxdin. $1,200 halkuu ka keenaa? Xabuub buuba iibinayaa iyo basale. Inta yaruu ka helana badh macadkuu ku bixiyaa, badh kiradana iskaga bixiyaan, badh riisamaal buu u dhigtaa. Halkaasaabuu taajirka ee badhna hooyadii iyo aabihii ayaa u diraa wixii halkaa bishii ka helo. Ninkani waa u naxay. Wuxuu niyow, haddii aad intaa keento unbaan anu wax ku dhaqaajin karaa, haddii kalena sifadaa sharci darada wadanka iskaga joog.
Marka dambena dee si aad wadankaagii ugu laaban karto adigay kuu taala. Ninkii Daa-uud ahaa halkiibuu kasoo dhaqaaqay. Uu fikiray, uu fikiray. Habeennimadii markay qolkii yaraa kusoo hoydeen ayaa waxa uu ku yidhi, "Idhageyso saaxiibkii Cabaas, niyow ani arrin bay haysataa. Arrinta ay haysataana waxay tahay, waxa aan rabaa in aan gabadhaasi helo. Gabadhaasi aan u helana waa inaan noqdaa nin sifo sharciya ku jooga wadanka. Waxaa layga rabaa lacag $1,200. Saaxiib, intaan ururinayo waxaan kaa rabaa inaad kirada guriga inaga dabarto oo aad adigu bixiso qolkan kiradiisa, qaybtii aan anigu bixinayay." Markaasuu saa u eegay, wuxuu yidhi, "Waan kaa bixinayaa, laakiin waa deyn." Markaasuu yidhi, "Saaxiib, meel ku qoro, waan bixinayaa. Mar alla marka aan sidaa aan hawshaa uga dhammaado waxaan kuu ballan qaadayaa in aan kiradaasi bixinayo, laakiin adigu intaa iga caawi." Markaasuu ayuu ku yidhi ninkii saaxiibada ay ahaayeen, Cabaas baa ku odhanaya, "Qorshahaad leedahay muxuu yahay? Qorshahaad leedahay ee aad ku bixinayso lacagta intaa leeg muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Niyow, qorshaan dhigay. Qorshahaasi waxa weeyaan in aan shaqo kala raadsado. Shaqadaa kalena hal meel oo aan ka heli karo unbaa jirta. Gelinka dambe horta waxbarashadii aan dhiganayay waa aan joojinayaa. Ani iminka hadafkaygu waa in sifo sharciya aan wadanka ku joogo, marka dambena aan helo gabadhaasi." Gabadha magaceega waxaa la yidhahdaa Salwa. Qorshahaan degeynaa waxay tahay in aan ka shaqo tago waaxda nadaafadda oo noqdo ragga qashinka gura. Inta badan dadka Bakistaaniyiinta ama dadka magaca iyo sumcadda iyo wax raadinaya ma shaqeeyaan oo kama shaqeeyaan shaqada qashin gurista. Marka waxaa ka shaqeeya dad hoose ama dadkan ay inta badan la haybsooco ayaa ka shaqeeya nadiifinta qashinka iyo guridda. Marka lacag fiicanna dowladdu waa ay ku siisaa dadka ka shaqeeya qashinka. Wuxuu tegay waaxdii qaabilsanayd qoladaasi. Deetana wuxuu yihi, "Waxaan rabaa in aan ka shaqeeyo qashin ururinta." Waxay yidhaahdeen, "Ma hubtaa?" Wuxuu yihi, "Haa, waan hubaa." Bile ehelkaaga iyo dadkiinu ay ku qabsadaan. Wuxuu yihi, "May, anu nin Bakistaaniya ma ihi, waxaan ahay nin Afghanistan kasoo jeeda, nin muruqmaal u socdaanahay, waxaan rabaa inaan goobtaasi ka shaqeeyo." Deetana waxay yidhahdeen, "Waayahay." Waa la diiwaangeliyey, shaqaalihii dowladda hoose qashinka gurayay ayaa laga dhigay. Wuxuu ka shaqo bilaabay goobtaas. Ninkani waxa uu shiftiga soo galaa ama shaqadan qashin ururintu waxay bilaabantaa 10-ka habeennimo wixii ka dambeeya. 10-ka habeennimo ilaa salaada subax ayaa la nadiifiyaa magaalada. Markaa ilaa 8-daad soo diyaar garoobaysaa, 10-kaad shaqada bilaabaysaa, ilaa salaada subax baa lagu jiraya. Ninkani waxa uu bilaabay in uu subaxii oo dhan ilaa inta laga soo gaarayo gelinka dambe uu ka shaqeeyo khudradiisaas. Mar alla markuu miiskaa rafaco ee uu kala xaraysto alaabtiisaasi, waxa uu usoo diyaargaroobaa ee uu soo casheeyo, waxa uu usoo diyaargaroobaa xagga iyo shaqadii qashin gurista. Waxa uu bilaabaa qashin gurista ilaa uu waagu kasoo bariyayo. Meelaha 4-ta habeennimo, 5-ta habeennimo ayaa uu soo dhameeyaa shaqadiisaasi. Waa uu soo hoydaa, waxoogaabuu yaro seexdaa, kadibna subaxa waxa uu kusoo kalahaa miiskiisii yara, khudradiibuu dhigtaa. In muddo ah waxa uu bilaabay inuu ninkani sidaa u shaqaysto, gelinka dambena uu qashinka soo guro, gelinka horena uu khudradaasi iibiyo. Waxoogaa lacagtii way usoo yaro ururtay. Lacagta markuu helaba doolar buu kasoo dhigaa, ilan waxaa laga rabaa 1200 oo doolar. Maalin maalmaha kamida, isagoo guriga hortiisa ku iibinaya khudradii oo miiskiisa yaraa dul fadhiya, ayaa waxaa dhacday in ay dhismahaasi kasoo daadegto islaan da-a. Waqtigaasina waxay ku beegnayd waqtigii ay ardaydu soo rawaxaysay ee uu basku keenayay gabadhan la yidhaahdo Salwa. Gabadha magaceega waxaa la dhahdaa Salwa. Ninkan isagoo halkii taagan oo khudradii iska iibsanaya, iminka toos uma wada eego, odayganu iska ilaaliyaa, isha uu ku yara xadaa un mararka qaarkood. Laakiin ninkan waa ay ka qabsatay oo jadwalkiisay noqotay inuu arko gabadha waaga berigiisa. Markuu arko waxa uu sugaa haddana inta laga gaarayo 1-da, 2-da duhurnimo, inta gabadhan ay baskaasi kasoo degayso, ay soo rawaxayso. Isagoo halkii taagan ayaa islaan da-a oo ciirciiraysa ay dhismihii kasoo baxday. Islaantii waxaa la hadlay odaygii la odhanaya Ramadaan. Wuxuu ku yidhi, "Halkeed ku socotaa, habaryar, halkeed ku socotaa?" Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan halkaa wax kasoo iibsado." Wuxuu ku yidhi, "Iska joog, iska joog, anaa kaa fudud, anigaa kuusoo iibina, dib iskaga laabo." Halkiibuu Ramadaan ka dhaqaaqay. Markuu ka dhaqaaqay, islaantii dib ayaa u laabatay. Mar alla markuu saa u dhaqaaqay, waxaa soo istaagay baskii gabadhaa waday, gabadhaa la yidhahdo Salwa. Ninkani kolkiiba xaggii baska ayaa u cararay. Markaa gabadh baa jirta kasoo dejisa oo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba caawisa. Baskiibay kasoo dejisay gabadhii.
Markii kasoo dejisay ayaa waxaa hor istaagay wiilkii la odhanayay Daa-uud. Deetana wuxuu yidhi, "Iidhiib, iidhiib, aan kaxeeye, iidhiib, anaa kaxaynaya Salwe. Waxaan ahay adeer Ramadaan inankiisii. Aabba halka yaree dhow buu kasoo laabanayaa." Markaa wuxuu igu yidhi, inantu hadday timaado gurigoogii gaarsii. Deetana waxay ku tiri, "Salwa, maad garanaysaa inankan?" Markaasay tiri, "Ma garan karo, laakiin waxaan u malaynayaa in uu kamid yahay inamadii uu dhalay adeero odaygaa la yidhahdo adeero Ramadaan." Deetana gacantiibuu soo qabtay ninkan, farxad intaasay ugu dhan tahay. Gabadhii buu soo waday. "Gurigiin waa ka toddobaad, soo maaha? Dabaqa toddobaad baa degantihiin." Deetana inantii markaa way usoo dhiibtay, gabadhii buu soo kaxeeyey. Siduu u waday waxay soo koreen elevatorkii ama waxay soo koreen wiishtii. Wiishtii bay soo raaceen. Ninkan uu faraxsan yahay, uu daawadaa gabadha, iyadu ma arkayso. Waxay tiri, "Abu Maxamuud baan ku maqlay aabahaaye, magacaaga maan maqal. Adi magacaa?" "Daa-uud, Daa-uud baa laydhaa. Maxamuud waa walaalkay, waa walaalkay." Markaasuu, "Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay bal gabadhan siduu abuuray eeg, quruxdeeda. Alle, Ilaahay siduu abuuray gabadhan eeg." Ninkani ishiibuu kaga bogtayba gabadhan intii ay wiishtaasi la saarnayd. Deetana codkeyga yar siduu u degan yahay xataa waa aad yaabaysaa markay wax weydiinayso. Markay gaadheen qaybtii toddobaad way soo degeen. Albaabkiibuu u gargaraacay isagoo gacanta haya. Gabadha hooyadeed baa ka furtay. Markaasay tiri, "Hooyo, waa Ramadaan, adeera Ramadaan inankiisii. Hooyo, soo soco, soo soco." Islaantiro tiri, "Maasha Allah, adaa soo kaxeeyey maanta, soo soco. Kumaan arag adiga dee maanta horteed kumaan arag." Deetana gudihii buu soo galay. Mar alla markii uu gudaha soo galay waa ay fadhiisisay, koob biyaha islaantani usoo shubtay. Koobkii biyihii ayaa u cabay. Ninkan uu yaro baxsan yahay, uu cabsanaya. Markaasay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Haddaba dhinaca kale, mar alla markii uu ninkani soo korayay wiishta ee uu gabadhaasi gacanta hayay, waxaa dhismaha soo gaadhay odaygii la odhanayay Ramadaan. Wuxuu arkay ninkii Daa-uud oo gacanta haya gabadhii. Wuxuu is yidhi, "Maantay u dhammaatay gabadhii." Waa kaa gabadhii la tegay xaggaa iyo dabaqoogii ay deganaayeen. Odaygii waa ka jaranjarada soo qabsaday, waa oday weyn. Odaygiiyo xiiqsan ayaa waxa uu soo gaadhay xaggaa iyo dabaqii toddobaad. Markii dabaqii toddobaad marayo, isagiiyo neef tuuraya iyo waxaa kulmay Daa-uud oo gurigii kasoo baxay. Daa-uud kolkiiba waa uu yaro dhuuntay oo wuxuu ku dhuuntay meel. Odaygii siduu u laleeyay albaabkiibuu soo garaacay. "May joogtaa inantii? May joogtaa inantii?" Waata ku tiri, "Cawdu billaah, maxaa kugu dhacay? Salwa, Salwa may soo gashay?" Markaasay ku tiri, "Haa, Salwi way soo gasho, way joogtaa. Maxaa dhacay? Ma nabad qabtaa?" Waata ku tiri, "Haa, waata halkaa fadhida." Alxamdulilah. Odaygii kaabadii buu fadhiistay isagoo neef tuuraya. "Biyo ii dhiib, biyo ii dhiib." Waata carartay, biyo usoo dartay. Waata ku tiri, "Maxaa dhacay? Inankaagiibaa keenay oo soo kaxeeyey. Inankana inaad dhashay maan moodayn, maan arag. Maasha Allah, inan qurux badan baad dhashay." Waa ka yidhi, "Inankee? Miyaanad garanayn ninkan? Ninkan maanad garanayn?" Markaasay tiri, "Maxaan ka garanayaa ninkan? Qolka ugu sarreeya dhismaheena inuu degan yahay. Magaciisa waxaa la dhahdaa Daa-uud. Waa nin u dhashay wadankaasi Afghanistan. Wuxuu ku iibiyaa khudrad xagga hoose." Markaasay tiri islaantu, "Niyow, halkeed ku aragtay baan islahaa. Waxaan moodayay dee inankaagan xagga hoose ku arkee, ma ninka khudradda ku iibiya meesha?" Markaasuu yihi, "Haa, waa ninka khudradda ku iibiya meesha." Wuxuu yihi, "Arrinta hadduu ogaado aabaheed bal ka waran? Soo inoo dhammaan mayso." Markaasay ku tiri, "Idhegeyso, isdeji, isdeji." Markaa arrintan oo dhan ninkani waa uu maqlayaa intaa hore. Mar alla markii uu sheekadaasi maqlay aabaheedoo lasoo hadal qaaday, meesha uu ka cararay. Wuxuu tegey miiskiisii iyo wixiisii buu soo rafacay, qolkiisii buu yimid xagga sare. Markaa waqtiyada duhuradii way soo yaranaysan jireenoo intay meesha kasoo dhaqaaqaan bay wax yaro cuni jireen oy meedhmeedhan jireen oy tukan jireen. Kadibna waa ay ka tagaan goobtaas oo dib bay ugu laabtaan shaqadoodii. "Haddii uun khudrad unu iibiyo, maxay kaa dhibtaa? Ninkani sidoo kale qashinku ka shaqeeyaa. Maxaad ka hadlaysaa?" Waad ku tiri. "Qashin maxaya? Muddo 6 bilooduu dhismahani nala degan yahay. Wuxuu igu yidhi, 'Salmaan jecelahay, Salwa, Salwaan jecelahay,' buu igu yidhi. Alxamdulilah haddii ay nabad qabto, haddii ay nabad qabto, dib jirkaa ka badbaaday." Markaasay islaanta ku tiri, "Isdeji." Salwa markay maqashay ninbaa ku jecel way farxday. Qofka insaankuu ku farxaya qofkaasaa ku jecel markaad maqasho. Waxbarashaduu iskaga hadhay, iminka wuxuu ka shaqaystaa qashinka, subaxiina wuxuu iibiyaa khudradda. Arrintani halkaa inay ila dhaafto ma rabo. Maanta wixii ka dambeeya aniga aabaheed waa way qabsanaya, adiga og, aabaheed waa way qabsanaya. Arrintan aabaheed baan gaadhsiinaya. Maalin kasta gabadhaasuu eegaa, wuu jecel yahay. Wuxuu igu yiri, "Waan jecelahay. Arrintan waa inaan aabaheed gaadhsiiyaa intii aniga la i qabsan lahaa, maadaama anigu albaabka ilaaliyo." Deetana waxay ku tiri, "Wari ay dhegeyso, waa maxay waxaad ka sheekeynaysaa?" Aabaheed baan u sheegayaa.
Aabaheed waad ogtahay inuu nin ciidana yahay, sidoo kale nin dhiiggiisu kulul yahay waad ogtahay. Ma waxaad rabtaa inuu dhiig islaam nagu galo oo ninkaa dilo Bakistaaniga, Afghanistaaniga ee ka yimid Afghanistan? Markaasuu yiri may, intaa kadib dee uma adkaysan karo, maantana waa kaa soo kaxeeyaad arkaysa uu laftiga soo saaray, bal hadduu dhibaateeyo ka waran? Waxay tiri dhegeyso, dhegeyso, aduu afkaaga ayaad xidhanaysaa, cid loo sheegayaana ma jirto, sheekadana halkaa ayaa ay ku gabagabaysmatay, cid loo sheegayaa ma jirto, Ilaahay bayna asturay bes, maanta wixii ka dambeeya arrintan waanu ka digtoonaanaynaa. May maqlaysaa? Wuxuu yihi haa haa, waan ku maqlayaa, orod iminkana iska teg. Ninkii Daa-uud la odhanaya xagga sare u baxay, waqtigaa werwer ayaa uu ku nool yahay. Saaxiibkii baa soo galay. Saaxiibkaa ku war maxaa kugu dhacay? Wuxuu niyow maanta hoos baan u dhaadhacayaa, haddii la i dilo oo aan dhinto dee ii ducee un, Ilaahay inuu jannada i geliyo iisoo ducee, ehelkaygiina wargeli. Halkii khudradiisuu ku noqday, waxoogaabuu halkii kasoo shaqeeyey. Haddaba markii la gaadhay waqtigii uu odaygani soo rawaxayay, ninkani waa uu soo cararo, xaggii qolkiisiibuu kusoo cararay. Waxauu ka eegayaa xagga sare odaygan. Odaygan gaadhigiisiibaa soo istaagay isagoo dareeskiisa ku labisan. Uu soo socday, wuxuu soo gaadhay xagga iyo qaybtii uu deganaa ee toddobaad. Deetana gurigiisiibuu ku leexday. Ninkani qunyar qunyar buu usoo daadegay, kadibna wuxuu soo ag istaagay gurigaasi albaabkiisii. Waxa uu saaray dhegta oo uu dhageysanayay bal in qaylo iyo buuq iyo waxuun ay ka baxayaan, waayo markii sheekadu ay ku joogtay waxa uu ogaa waa inaan arintan inantan aabaheed wargelinaa. Wuu cabsaday, markaasuu meeshan ka dhaqaaqay. Muu maqlayn inay islaantani tiri sheekadan cid loo sheegaya ma jirto, halkaasaa lagu dhamaynaya. Waxoogaa buu dhageystay dhageystay, wax shanqaraya ma jiro, buuq ma jiro, waa iska sheeksheekaystaan, noloshoodii waa iska caadi. Ilaa muddo ayaa uu meeshaasi taagnaa. Markuu arkay in wax dhibaato ah aanay jirin, shaqadii buu tegay. Habeennimadii subaxii uu soo rawaxay, waa beri ku dhawaadkii, meeshiisi yaraabuu jiifsaday. Haddaba subaxdii markii uu odaygani shaqo tegay oo uu soo labistay ayaa waxay iskaga hor yimaadeen xagga hoose ee dabaqan. Marka wuxuu ku meedhmeedhanayay maqsalada yare odaygan uu iska leeyahay, ama Ramadaan la yidhaahdo ama odaygare adeera Ramadaan la yidhaahdo, meeshiisaasuu ku foolfool dhaqanayay. Odaygiioo socdaa iska soo degay, uu naxay ninkan Daa-uud. Odaygiibuu saa u eegay. Odaygiibaaba yidhi assalaamu calaykum, isagoo iska degan xaaladiisu. Wacalaykum assalaam. Markaa Daa-uud qalbigaa u degay, wuxuu gartay in waxba aan loo sheegin odaygan. Alxamdulilah buu yidhi, maanta waad badbaaday, Ilaahayna cumri kale ayaa uu kuu qoray. Ninkaasaad inantiisii isku doondoonatay intuu baastoolada soo qaato uunbuu kugu faaruqin buu islahaa. Markii uu odaygan Ramadaan la yidhahdaa kasoo baxay Salwe iyo hooyadeed, hooyadu aad bay u qososhay. Deetana inanteedii baa ku tiri hooye maxaad ku qoslaysaa? Waxay tiri haddii aad arki lahayd ninka quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo ninkani waa nin aada u qurux badan. Waxa qososhay gabadhii la odhanayay Salwa. Waxay tiri hooyo waad ogtahay aabbahay inaanu ii ogoleyn in aan guursado. Haddaba sabab uu aabaheed u diidayay gabadhan in ay guursato ayaa jiray. Dad fara badan ayaa gabadhan kasoo doontay, laakiin aabuhu waxa uu yidhi ma rabo gabadhayda cid niyad jabisa. Haddii aan u dhiso dhammaantood horta quruxdan ayaa ay gabadha kusoo raacayaan. Markaan gabadhan u guuriyan u dhiso, ay hal ilmo u dhasho, hadhow waxay odhanayaan waa gabadh indhala, ma rabno, ilmaheygii ma haysan karayso, maxay ma qabsan karayso, kadibna inantaydii dib ayaa laigu soo celinayaa. Arrintaasina waxay ku noqonaysaa qalbi jab kale. Markaa aabbaha arrinta cabsida ku abuurtay ee inantiisa uu ugu diidi jiray guurka taasay ahayd. Subaxnimadii Salwa waa ay soo anbabaxday, waxaanay tagtay xaggaa iyo meeshii ay wax ka baranaysay. Haddaba waxaa soo wacday ninkii Ramadaan la odhanayay Salwo hooyadeed. Waxay ku tiri idhageyso Ramadaanow, ii kaalay. Wuxuu ugu yimid xaggii sare. Markaasuu yihi hee, maxaa jira? Waxay ku tiri bal wiilkanaad iiga sheekeynaysay iiga waran xaalkiisa, dabeecadiisa, dhaqankiisa. Wuxuu yihi horta wiilkan waa wiil aada u fiican, wallaahi waa wiil aada u fiican, bisha bilowgeegay lacagta iska bixiyaan, waa ninkaa muruqmaalkii xooggiisa ku shaqaysta, salaadi ma dhaafto, shanta salaadood wuu u tukadaa, inta aan ka aqaanana wanaag iyo khayr mooyaane wax xumaana kamaan arag. Kelihaata waxaan ka arkay inuu inantaasi eegayo. Waxay weydiisay sababta uu uga baxay waxbarashada. Waxay ku tiri, waxaad igu tiri ninkan waxbuu baran jiray gelinka dambe, maxaa ku kalifay inuu ka baxo? Wuxuu yihi horta ani waxa uu ii sheegay inuu gabadhan Salwo jecel yahay, aada u jecel yahay, sababta uu waxbarashada uga baxayna ay tahay in uu rabo lacag. Wuxuu yihi waxaan rabaa in aan labada gelinba shaqaysto, sababtoo ah waxaan rabaa in sifo sharciya aan wadankan ku joogo.
Markaa wiilkani sifo sharci darra ayuu wadanka ku joogaa, oo dadkii tahriibka kusoo galay, qaxootinimo ku yimiday. Deetana wuxuu yihi, waxaan go-aansaday in aan horta sifo sharciya aan wadankan ku joogo, kadibna aan soo doonto gabadha Salwa oo aan ehelkeeda ka guursado. Laakiin arrin baa jirta caqabadigu ah, arrintaasoo ah lacag $1,200 ah. Lacagtaasaa laygu xidhay, sababtaa darteedna waxbarashadii waan iskaga daayay. Gelinka dambena waxaan u kacaa, amba habeenkii waxaan u kacaa xagga iyo meelaha qashinka laga guro. Waxay tiri, haa, sax, waan gartay. Waxay ku tiri, iigu yeedh ninka la yidhaahdo Daa-uud. Markaasuu yiri, waayahay. Hoos buu usoo daadegay odaygii la odhanayay adeera Ramadaan. Deetana wuxuu ku yiri, Daa-uudow, xagga saraa lagaa rabaa. Markaasuu yaa i rabaa? Waxaa ku rabtaa Salwo hooyadeed. Waa uu naxay waqtigaa. Wuxuu, maxay iga rabtaa? Wuxuu, ma garanay, oradu tag. Haye buuri, uu soo dhaqaaqay. Deetana halkiibuu ugu yimiday. Waxay ku tiri, soo fadhiiso. Waa i soo fadhiisisay. Waxay ku tiri, idhegeyso, maxaad maalinkii dhaweyd beenta iigu sheegtay ood igu tiri waxay dhalay Ramadaan? Wuxuu yiri, iga raalahow, inaad qalad ii fahanto ayaan diidayay, laakiin markaan arkay Ramadaan oo maqan iyo gabadhiiyo meesha soo istaagtay, waxaan is idhi aad caawisid ood gurigooga gaadhsiisid. Waxaan beenta kuugu sheegayna waxaan ka cabsaday in aad qalad ii fahanto. Markaasay ku tiri, haa, sax, waan gartay. Wuxuu ii sheegay Ramadaan in aad inantaydan jeceshahay Salwa, ma runbaa arrintaasi? Deetana uu foorarsaday. Waxay ku tiri, hadal, hadal, hooyadayoo kalaan ahay ani, si daacada iila hadal. Markaasuu ku yidhi, horta anu waxaan ahay nin u dhashay wadankaasi Afghanistan, nin qaxooti ku joogaanahay, sifo sharci darra ah ku joogaanahay, halkaa ka shaqaysta. Inantaada waa aan jecelahay. Sidoo kale waxaan ka shaqeeya habeenkii goobtaasi, inantaadana waa run oo waa aan jecelahay. Waxay ku tiri, idhegeyso, annaga qofka qashinka ka shaqeeya ceeb baanu u aragnaa, maxaa markaa kugu kalifay in aad qashinka ka shaqayso? Wuxuu horta idhegeyso habar yar, aniga shaqo kaste oo xalaala oo aan muruqaygaasi ku shaqaysanayo oo aan lacagta aan ka helo, maxaa la dhahdaa, sabab ay u noqonayso in aan soo fadhiisto gurigiinaasi fadhigiisa, kadibna aan idinkaga dalbado gabadhaas, waa aan ka shaqaynaya. Waayo anu waxaan rabaa inaan dadaalo, heerna aan isgaadhsiiyo, si aan gurigiinan usoo gali karo, kadibna aan idiin weydiisan karo intaad fadhigiina igu soo dhaweysaan inantiinaasi Salwa. Waxay ku tiri, haa, sax, waan gartay. Doorasho kalena waa aan waayey, waayo gaari gacankan yar ee aan ku shaqaysto amba kaariyoonahan aan khudradda saaraa lacagta aan rabo kama helayo. Sababtaa darteed ayaanan habeenkii goobtaasi uga shaqeeya. Waxay ku tiri, bal ka waran arintii iqaamada? Wuxuu yihi, arrintii iqaamada lacag baa laygu xidhay, waxaana laygu yiri lacag $1,200 keen si lagugu soo saaro baasaboorkaagii, sidoo kale iqaamad rasmiya oo 5 sano ah si laguu siiyo. Waqtigaa waxay tiri, waa arrin wanaagsan. Iminka inteeyoo lacaga ayaad ururisay oo aada haysaa? Wuxuu, waxaan hayaa $900. Dhowr bilood kadib baan shaqayn, inta kalena insha Allah waxaan rajeynayaa in aan soo qaato baasaboorka iyo iqaamada. Waxay tiri, isug haddaba. Taleefon bay qabsatay, waxay wacday ninkii looyarka ahaa ee waqtigaa ninkan uu la xiriirayay. Waxay ku tiri, idhageyso, waxaan ahay hebelaaye hebel hebel, markaa islaantani reer magac leh ayaa ay kasoo jeedo, si fiican loo yaqaano. Wuxuu, waan gartay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa arinta inankaa in aad iigu gabagabayso muddo 3 usbuuca gudahood, lacagtana inta uu hayuu kuu keenaya, inta kale anigaa kuusoo diraya. Wuxuu, waa arrin wanaagsan, intaa uu hayuu nimanka hay keeno, inta kale anaa ka sugaya. Waxay igu tiri buuri, kaalay. Deetana jeebkeyga waxay kasoo saartay lacag $300 ah. $300 baa markaa ka dhinaa. Waxay igu tiri, qabso lacagtan, ku darso lacagta, ninkana u tag, baasaboorkaagina ha lagu soo saaro, iqaamadaana soo qaado. Lacagtaasi waa lacag amaaha, maadaama tahay wiil dhididkiisa ama xooggiisa jecel xalaal ahaan inuu ku shaqaysto. Farxad buu iskala garan waayey Daa-uud. Markaasuu ku yiri, waad mahadsan tahay, waa ballan, waan kuu soo celinayaa, shaqayso, shaqadaada halkaa kasii wad, waad ii soo celin doontaa, bay ku tiri lacagtii. Halkiibuu ka cararay ninkii looyarkiibuu u tegay, lacagtiibuu u geeyey. 3 usbuuc kadibba waxaa loo soo saaray baasaboorkiisii, sidoo kale waxaa la siiyey iqaamadii. Farxad ninkani kolkiiba islaantiibuu soo wacay, habar, waan kuu bishaaraynayaa, arrintii waa la ii gabagabeeyey, baasaboorkaygiina waa la isoo siiyey, imikaba wixii ka dambeeya iqaamadna waan haystaa, qof sifa sharciya ku jooga wadanka ayaan ahay. Waxay tiri, hambalyo, shaqada halkaa kasii wada, iloobin. Muddo 3 bilooda ayaa uu ka shaqeeyey haddana shaqadii uu waday, lacag $300 ayaa uu soo ururiyey.
Lacagtii 300 oo dollar uu soo qaaday, islaantii buu albaabka kusoo gargaraacay, waa ay ka furtay. Wuxuu ku yidhi, waan kuu bishaaraynayaa, 300 waa kan ee deynta ahayd, aadna waan kuugu mahadnaqayaa. Waxay ku tiri, isug isug. Gudahay ku noqotay, waxay soo qaaday lacag $1000. Waxay tiri, 1000-kan doolarna waa amaah, ku darso 300, 1300 qaado. Ganacsi aada niyadda ku haysaa ima jira? Markaasuu yidhi, haa, iminka suuqa ganacsi aada u fiican oo aan niyadda ku hayaa jira, waa ka ganacsiga huudheydhka, dharka huudheydhka ka ganacsigooga. Arrintaasaan jeclaa in aan galo. Waxay tiri, haddaba waatan lacag waad haysaa, lacagtaasi waa amaah. Haddaba waan kuu sheegay, shaqaysanino, lacagtaasi waa amaah, lacagtan raysamaal ka dhigo, qaado, waxa aad jeceshahayna ku bilow. Deetana ninkii wuxuu yidhi, waayahay, waad mahadsan tahay. Lacagtiibuu soo qaatay, wuxuu ku bilaabay dharkii huudheydhka ahaa, bundaadkiibuu soo qaataa. Deetana wuxuu miiskiisii ayaa waxuu ku sameeyey meelo yarow dharka sursuro, dharkaasaa la maydhaa, la kaawadeeyaa. Deetana marka qurux laga soo saaro dib baa loo iibiyaa. Wuxuu arkay in lacago fiican oo macaasha ay meeshaasi uga soo baxayso haddii uu shay kusoo iibsado ama dhowr shay. Waxaan jeedaa, haddii uu in waxoogaayo huudheydhkaasa $100 soo siisto, 200 ama $300 ayaa uga soo baxda, $400 meel buu ku shubaa, meel buu ku shubaa. Lacag $5,000 oo faa-iida ah ayaa uu helay, isagoo tii lafta ahayd oo meeshaa kasoo saarina helay. Farxad ninkani, kuu bishaareeyo, lacagta intaa leeg baa kasoo baxday. Waxay ku tiri, idhageyso, iminka markaad dharka huudheydhka soo qaadanayso qaabkeedu soo qaadataa? Wuxuu yihi, waxaan usoo qaataa, waxaan tagaa nimanka, nimanbaa markaa xagga dekada kasoo iibsada. Deetana marka ay soo iibsadaanay banaanka usoo saaraan dharka ayaa ay kala qaybiyaan, wixii koodhara, surwaalada. Deetana markay kala saaraan bay dadkaasi dib usii iibiya, kasii iibiyaan. Waxay tiri, adigu sow iqaamad ma haysatid? Haa. Maxaad u gali laadahay gudaha hore oo aada usoo iibsan laadahay sanaadiiqda meeshaasi yaala? Halkii aad nin kasii iibsan lahayd, maad adigu si toosa uga soo iibsatid qoladan soo dejisay ood sanaadiiqda goobta kasoo qaadatid? Deetana wuxuu niyow, arrintaa waan ka yara baqayaa, ma garan karo sanduuqyada waxa ku jira, iyaguba may garanayaan, soo ma iibsanayaan? De xayawaano kuma jiraane, sanaadiiqda dheer baa ku jira, iyaguba ma garanayaane. Waa in aad markaad business wado waa inaad meel kasta cagaha gelisaa. Iminka iqaamad baad haysataa, toos u tag wixii loo baahan yahay iyo dariiqa la maraya mar, deetana halkaa sanaadiiqda kasoo iibso. Faa-iido badan baa markaa kuugu jiraysa, intanaad iminka faa-ideyso dhabalkeed baad ka helaysaa. Wuxuu yidhi, waayahay. Tallaabadiibuu ku dhaqaaqay. Lacagtii $5,000 ahayd way kusoo celisay, qaad bay tiri. Haddaba ninkii waxauu tegay awlihii wixiibuu dhameeyey, toos waxa uu u tegay dekadii ay kasoo degayeen dharkaasi. Sanaadiiqda markaa waa la miisaamaya, waxa ku jira lama ogo, waa sanduuqyo qufulan. Miisaanka marka la saaro ayaa la odhanayaa, sanduuqan miisaankiisu waa intaa, waa 400 kilogram, waa maxay kilogram, yaa iibsanaya? Deetana halkaa bayac baa laga bilaabaa, deetana lacagta xagga hoosaa laga soo bilaabaa ilaa kor baa loo kacaa, qofku markaa uu qaadanaya. Ninka hawshiibuu bilaabay, wuxuu soo qaatay dharkii, dharkiibuu dib u sii iibiyey. Hawshiisii waxay noqotay mid iskugu toosta, lacago aada u tiro badan ayaa uu goobtaasi kasoo saaray. Mar alla markii uu sanaadiiqdaasi bilaabay inuu soo iibsado, faa-iidadiisii ninkan kor ayaa usii kacday. Haddaba maalin maalmaha kamid a markii uu tegay dekeda oo uu doontay sanaadiiqdaasi ayaa waxaa dhacday in sanduuq aada u yar lagu gorgortamo. Sanduuqaasi dadku waxay lahaayeen, maxaan ku falaynaa? 400 baa laga soo bilaabay, 450, 500, 600, yaa ku qaadanaya, yaa ku qaadanaya, yaa ku qaadanaya? Deetana wuxuu yihi, markii ugu dambeysay baan isiri, maad iska qaadatid bile wax fiicanba kaaga soo baxaan, inkastoon saluugsanaa oo sanaadiiqda kale ay ka waaweynaayeen. Wuxuu yihi, aakhirkii nin baa 700 yidhi, ana 800 baan idhi. $800 ayaan sanduuqii kusoo qaatay. Wuxuu sanduuqii baan soo jiitay, gaarigii baan xagga dambe kasoo saaray. Gawaari waxaa jirta dadka u qaado goobaha u geysa. Gaarigii baan soo saartay, kadibna si toosa waxaan u keenay halkii aan wax ku iibin jiray. Dhismihii hoostiisa ayaan wax ku iibiyaa oon ka furtay meesha yara huudheerka, miiskii khudradda uunbaan ku bedelay. Wuxuu ihi, halkii markaa ragga kale u baahda iga sii qaatoon kasii iibiyaa. Wuxuu ihi, ganacsigayga waa mid saa u socda. Wuxuu ihi, waxaan ballaadhinay shiraac iyo dhulkaan dhignay, sanduuqii baan soo qaadnay. Wuxuu waxaan bilownay inaan sanduuqaasi furno. Haddaba waxuu yidhi, waa la jabiyaa sanduuqan, meeluhu ka quflan yahay amba waa la jaraa, bahladaa ku xidhan baa la jabiyaa. Deetana wuxuu yidhi, anigoo meeshii taagan oo bahashii furaya Oo saaxiibkeyna i dul taagan yahay oon ku leeyahay, inoo farash bahasha aan kusoo dejino, aan alaabta kasoo gurne, wixii inooga soo baxaba. Deetana waxa soo degtay islaantii dhashay Salwa iyo Salwo isla socda. Waqtigaana waxay u socdeen dhakhtar indha ah oo ay inanteeda u waday. Goobtii markay soo istaagtay ayaa u salaamay: "Soo dhawow habar yar, soo dhawaada, wejigiina khayr leh, maanta hortiinaan ku furayna, hortiina soo dhacayeydaas." Waxaan ku yidhi waa layskugu yimiday meesha oo waxaa la rabaa in la qaato wixii meeshaasi kasoo baxa. Haddaba markay Salme iyo hooyadeed soo dul istaageen, ninkani wuxuu jebiyey sanduuqii, waa u furay, dhar buu kasoo saaray, boorsooyin buu kasoo saaray. Waxaa sanduuqa kusii dhex jira sanduuq kale. Hooyada dhashay gabadhani sidaas ayaa u eegaysaa. Naagtani naag hantila weeyaan, qoyskooga hantiilayaal yihiin oo ganacsadayaal ay yihiin. Deetana markay aragtay dharka iyo maryaha iyo shandadaha uu meeshan kasoo saaray ayay ku tiri: "Ururi alaabtan, alaabtan dhig, alaabtan waa alaab qaaliya, waa baraano, waa baraano laakiin lasoo isticmaalay." Sanduuqii uu furayna waxaa saacada ku jira. Iyadu waa garanaysa isagu saacaduu aqoon u leeyahay, marka isagu khasaaraad ku sugan tahay buu islahaa. Laakiin waxay ku tiri: "I dhegeyso inankaygii, waa aan soo noqonayaa, sanduuqaa saacadaha xidh, dharkaana anaa kuu kala saaraya wixii aad iibinayso iyo wixii kale." Deetana waa ka yidhi: "Maanta wax iiba ma jira, iska kala taga." Deetana uu soo xidhay bahashii. Markii ay sii tegaysay ayaa ay saacadahaasi waxay ka qaaday ilaa shan midh. Hawsheedii iyo danteedii markay soo dhamaysatay, suuqay soo martay, waxay tusisay nimankan saacadaha hagaajiya. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaad saacadahan ii dhalaalisaan ood ii qurxisaan." Deetana waxay bilaabeen nimankii in ay u qurxiyaan, tii muraayadu ka jabnayd muraayad loo geliyo, loo soo habeeyo. Waxay tiri: "Saacadahan ma garanaysaa?" Wuxuu yihi: "Haa, saacadahan si fiican baan u garanayaa, waa saacadaha brandka, ta ugu yar $2,000 iyo ka badan ayaa la siinayaa." Markaasuu yiri: "Haddii aad rabto inaan kuu iibiyo ama aan kaa iibsado, dee calaa xabad $200 igu dhufo." Waxay tiri: "May, may, haddaad rabtana," wuxuu yihi, "meheradaad dhigi kartaa, marka la iiga iibsado percentage ka qaato." Waxay tiri: "Maya, waad mahadsan tahay." Shantii saacadood bay soo qaaday. Waxay kusoo noqotay ninkii Daa-uud, dharkiibay u kala saartay. Waxay tiri: "Intaa iibi dharkaasi, ma arkaysaa? Dharkaasi waa brand, aniga ayaa qaab aan kuugu iibiyo keenaya, cid ha siinin, cidna ha u dhiibin shandadaha iyo saacadaha." Saacadihii bay qaaday, dib waxay u geeyeen suuqa, dhammaantood way soo wada hagaajiyeen. Markay soo wada hagaajiyeen, ay soo dhalaaliyeen, ee wixii ka khaldanaa ay ka saxeen, saacadana saacado qaaliyay haayeen, wuxuu kusoo celiyey sanduuqii. Waxay tiri: "Xaflad baan anigii inantaydu u soconnaa, waxaad noo dhiibtaa saacadaha iyo shandadaha midhmidh." Inanteedana mid bay dharkeega ugu ekeysiisay, iyaduna mid bay dharkii usoo ekeysiisatay, saacadihiina way qaadatay. Inta badan meelahay dumarku iskugu yimaadaan, waxyaabaha isha soo jiidanaya ama waxyaabaha qofkani xidhan yahay, haddii wax ka duwan aad xidhantahoo kale, inta badan dumarku waa isweydiiyaan. Deetana islaantani waxaabay ka wadataaba arrin kale, alaabtan waxay ugu labisanaysaa. Waxay u tagtay dadkii xafladda qabsanayay, xafladii bay kasoo qayb galeen. Dhammaan dadkii waxay weydiiyeen: "Maasha Allah, shandadahan quruxda badan leh brandka halkeed ka keenteen? Shandado qurux badan baad wadataan, xataa saacado qurux badan baad wadataan, waxaan u malaynayaa waa saacado qaaliya." Markaasay tiri: "May, may, may, saacado qaaliya ma aha, saacadahani waa original, waa kuwo hore loo soo isticmaalay, laakiin waa idinkaa iska arkaya dee, waa original, waxa aan ku helay qiimo jaban." Markaasay yidhahdeen: "Saacadahani waa kuwii 2000, 3000, 4000, 5000 la siisanayay. Ma rumaysanaysaan inaan lacaga yaroo jaban ku helay, 400, 300, 200 qaarkood?" Nin waxaa jira ganacsada ah oo ka ganacsada alaabtan oo keena waxyaabaha brandada, kadibna dib usii iibiya. Ninkaas ayaan anigu ka iibsaday, laakiin ninkaasi waa nin uu mashquulkiisu aada u badan yahay. Dhammaantood waxay yidhahdeen: "Noo balami ninkaa, saacado kale ma haya." Walaahi garan maayo inuu dee dhisaynadan qaar kale idinka heli doono, waayo suuqiisa iska xaamiya. Markaa waxaan rajaynayaabay tiri in aad, maxaa la dhahdaa, ka heshaan saacadahaasi, anaa idiin raadin oo idiin balamin. Ninkan Daa-uud waa ay la balantay. Waxay tiri: "Markay dumarkaasi ii yimaadaan waan kula soo hadlayaa, suuqa ha iskaga iibgeyn, dumarkaa aan isnaqaano ayaa kaa iibsanaya saacadahan. Ilaahay baa nasiib kuu siiyey, waa saacadihii aad ku taajiri lahayd ee dhiilka faqriga ku tuuri lahayd. I dhegeyso, waxaad samaysaa saacadahan, waxaad u tagtaa ninka caynkaa iyo caynkaasa, waxaad ku tiraahdaa sawiraan iiga qaad, waxaad kasoo samaysaa barashuur, ha laguu soo saaro barashuurkan yaree lagu sawiro waxyaabahaasi, saacad kaste sawirkeega ha lagaaga soo qaado, maxaa la yidhahdaa, xayeysiin ha laguu sameeyo, page yar ha laguu furo ood ku xayeysiiso saacadaasi. Markaa Iyadaa hagtay, meelay u kala dirtay, nimankaa u tag, sidaa ku dhe, saa ku dhe, saa ku dheh. Saacadihii sawiraan baa looga qaaday, sawiraan qurqurux badan baa looga qaaday. Waxaa looga soo sameeyey buug, buugaagtan yaree wax lagu xayeysiiyo ayaa looga soo sameeyey barashuurka ah. Deetana buuggiibuu soo qaatay, waxaa loo sameeyey page uu soo dhigo saacadihii. Dumarkaa taajiriinta ayaa aan saacadahan usoo bandhigaya. Saacadahan haddii ay ka helaan, waxaan hubaa 100% in aan bartaasi la dhigayn oo lagaa kala qaadanayo. Aniga arintaasi ugu daa inaan dumarkaa soo diyaariyo, adiguna hawshaa sii qabo. Hawshiibuu isagu sii qabtay, waxyaabihii oo dhan buu soo saaray, buuggiibuu soo saaray. Haddaba maalinkii dambe gurigiibay ugu yimaadeen islaantan dumarkii u baahnaa saacadahaasi. Deetana waxay yidhahdeen, ma loola hadli kartaa ninkii ganacsada ahaa? Waxay ku tiri, waryaa, dharkan iska bedel, dhar qurux badan soo xidho, suud soo xidho, timaha soo xirxiro, soo hagaajiso. Telefoonkay ka wacday, waxay ku tiri, idhageyso, markaan kula soo hadlo waxaad iska dhigtaa inaad mashquul tahay, laakiin aad aniga dartay u imanayso. Deetana dumarka hortoodiibay ku garaacday. Iyo waran, ma fiican tahay? Dee saacadihii baanu u baahnayne, asxaabtaydii bay ula joogto, saacadihii u baahnaaye, dee waqti maad noo heli karaysaa? Wallaahi iminka mashquul baan aho, hawl baan ku jiraa, howlo fara badan baan ku jiraa, laakiin dee adiga dalabkaagaasi waxaan ku yidhi midaan diidi karaya maaha, maadaama qof qaaliya igu tahay oo aad aniga wax iiga iibsada, waan kuu iman insha Allah, ee saacad kadib ma isugi kartaan? Waxay yidhahdeen, ha, waan sugaynaa, waan sugaynaa, waanu ku sugaynaa, inoo kaalay. Saacadihii buu soo qaaday, sidoo kale wuxuu soo qaaday buuggii, buuggiibuu hor keenay, islaamihii buu hor dhigay. Deetana waa ay ka doordoorteen. Taasi ma laba xaba ma iga helaysaa? Bal waan kaaga eeg inay midhuun taalaan u malaynayaa. Markaa qaabkii loo ganacsanayay bay ninkan bartay, qaabkii loo ganacsanayay. Waxaan u malayn in tanteedii la qaatay oo la iibsaday, inay midhaasuun taalaan u malaynayaa, midhaasaad nasiib u yeelatay. Wuxuu ka gurtay dumarkii lacagtii, $500, $400. Dumar hantiilayaal ay haayeen, saacadahan ay qaadanayaana waa kuwii labada labada kun oo doolar laga siin lahaayo, 500 iyo 400 ay ku helayaan oo si fiican loo soo dhalaaliyey, loo soo xayeysiiyey. Ganacsi xalaala uu ka gurtay, uu ka gurtay, uu ka gurtay. Saacadihii waa la dhammaystay. Ninkani hadeed haddaba waxa uu is arkay in lacago fara badan ay jeebkiisa soo galeen, $30,000 ayaa uu markaasi faa'iiday. Dib buu wuxuu u galay xaggaa iyo meeshii uu kasoo qaadanayay alaabahan huudhayga. Wuxuu codsaday in wixii saacada ku saabsan in isaga la siiyo iyo boorsooyin. Wuxuu furay meherad. Meheradaasi wuxuu ku iibiyaa boorsooyinka celiska ee ah kuwa baraanada ah, wixii meesha uu ka helo dib usoo iibsadaa, iyo saacadaha. Saacadahana systemkii ay islaantu marisay buu maraa, wuu soo dhalaaliyaa, wuu soo hagaajiyaa, sawiradu kasoo qaadaa, barashuurka ama buuggaasuu kasoo diyaariyaa, websiteka loo furay ama pageka loo furay buu soo dhigaa. Waxaan ku yidhi ninkan ganacsigiisa waa u ballaadhay, $100,000 oo faa-iide ah ayaa gacantiisa soo gashay. 100,000 ee doolar waxa uu u dhiibay islaantii, wuxuu ku yidhi, akoonkaaga igu shub lacagta. Waa uu u dhiiban jiray islaanta, wuxuu odhan jiray, intaasaan hayaay, adigu ii hayo, meel igu shub. Lacagtiibuu u dhiibay. Wuxuu yidhi, arrin baan iminka rabaa. Waxay tiri, alxamdulilah, si fiican baad u shaqaysanaysaa, dadaalkaagaasina waa nigaa arkaya, halkaa kasii wad, marba marka ka dambeysa ganacsigaagan sii ballaari. Wuxuu yidhi, iminka haddaba arrin baan diyaar u ahay anu, maadaama iminka nin magac le ahay, uu aabaheed ogaa halkan kasoo bilaabay, iminkana aan heerkaasi marayo, lacag fiican aan gacanta ku dhigay, ganacsigayga uu ii furan yahay oon maasha Allah ku jiro, waxaan rabaa inaad inantii isiisaan oon soo geed fadhiisto. Waxay ku tiri, isug aniga dhowr cisho, isug aniga kusoo wargelinaya, aabaheedna anaa lasii hadlaya. Dhowr cisho kadib waa ay lasoo hadashay ninkii Daa-uud. Waxay tiri, kaalay, inantii waa kuu diyaar, soo doono. Wuxuu yihi, waxaan rabaa inaan waalidkayga u yeedhan, kasoo qeybgeliyo. Deetana waxay yidhahdeen, waa okay. Aabihii buu la hadlay, hooyadii buu la hadlay. Gurigii ay isagii saaxiibkii deganaayeen way iska bedeleen, guri hagaagsan bay degeen, way wada shaqaystaan. Ninkii ay saaxiibada ahaayeen aad buu ula shaqeeyaa, reerkoogii guri fiican buu u hagaajiyey oo halkii ku yaala, lacag buu u diro, wuxuu yihi ganacsi ku fura xaggaasi. Noloshu markaa ninkan way isku gaadhay. Haddaba hooyadii iyo aabihii ayaa kasoo qayb galay arooskii oo yimiday halkaa iyo wadankan Bakistan. Xafladii arooskaa la qabtay. Guri buu wuxuu ka helay isla dhismaha ay deganaayeen gabadhan qoyskeedu. Gurigiibuu kiraystay, gurigiibuu alaabeeyey. Wuxuu u qabtay gabadh la joogta oo cuntada karisa oo wax kasta u qabata. Wuxuu waxaan rabaa qof aan ka rawaxayn oo gabadhaydaas aada u caawiya. Gabadhii baa loo qabtay, iyadu sida boqortooyada ha u noolaato buu yidhi. Gurigii buu keensaday, alxamdulilah, halkiibay ku wada noolaayeen. Inan bay u dhashay.
Ninkii isagoo farxaddaasi ku jira oo shaqooyinkiisii ay si wanaagsan u kala socdaan oo noloshu isku gaadhay oo farxadtii u sarreysay ku nool oo xaaskiisaasi aada ugu faraxsan, ilmihii ay u dhashay ku faraxsan oo alxamdulilah ku jira, ayaa maalin maalmaha kamid a waxaa soo wacday hooyadii. Deetana waxay tiri, maad timaadid wadankii, maad soo eegtid eheladii iyo qaraabadii, maad ilmahaagana tusisid, maad noo timaadid hooyo, intaasoo sano ayaa aad ka maqan tahay wadankee. Wuxuu ihi, hooyo bal waayahay, howlahaygan soo eegi, xaaskaygana waan la tashan, haddii ay noo suurto gasho aniga xaaskayga iyo ilmaha yarba waanu isa soo raacaynaa. Deetana waxay ku tiri waayahay. Haddaba arrintiibu xaaskiisa usoo bandhigay, waxay tiri waan ogolahay, waan israacaynaa. Saaxiibkiibuu shaqadii iyo hawshii ku dardaaray, wuxuu ku yiri meeshii inooga sii shaqee, hooyiyaan tegayaa, reerkaygii baan booqanayaa. Sidiiba isku waafaqeen. Haddaba maalinkii dambe waxay kasoo baxeen xaggaa iyo Karaaji, waxaanay usoo kaceen halkaa iyo wadanka Afghanistan. Haddaba markii ay marayeen xuduudda, haddaba waa la istaagaa, baaritaanaa lagu sameeyaa dadka, gawaarida laga degaa, waxoogaabaa la sugaa inta aad ka raacayso basas kale oo ka yimiday xaggaa iyo magaaladan aan u soconno oo kadib kaa qaada meeshaasi xuduudda. Haddaba wuxuu yidhi saan u soconay waxaanu soo gaadhnay xaggaa iyo xuduudda, baaritaanana lagu sameeyey, baasaboorradii, tani waa xaaskaygii, wixii oo dhan baa lawada eegay, jeg sheekadu way isku toostay. Waxaa la yidhi haddaba halkaa iska fadhiista. Wuxuu yidhi goobtaasi waa lagu yara nastaa inta aan laga dhaqaaqin, waxaa suuliyaa ku yaala, meelo yaroo kaloo lagu nastaa ku yaalo, wax laga cuncuno. Dadku markay gawaarida ka daadegaan, ciddii suuli u baahan ama musquul u baahan, ciddii inay wax soo cunto u baahan, ciddii iska yara nasanaysa, waxoogaa markay gawaaridu halkaa joogaan bay kadib kasoo dhaqaaqaan. Wuxuu yidhi haddaba goobtaasi markaanu gaadhnay, haddaba wadankan Afghanistan waxaa jira niman cisaabooyina ama niman maafiyaana oo ka ganacsada dadka. Nimankani haddaba system ay u shaqeeyaan baa jira. Waxay yimaadaan meelaha caynkan oo kale ah, mid bay soo dirsadaan, eeriyooyinkanubay joogaan, meel saldhiga male, tuulooyinka xarumay ku kala leeyihiin, tuulo kasta meel bay ka degaan, waqtiyada qaarkood buurahaasay ku jiraan. Deetana mid kamiday soo dirsadaan, dadkaasu indha indheeya, qofkay is yidhaahdaan waad qaadan karaysaan ayaa ay meeshaasi ka xadaan. Waxay arkeen ninkan iyo xaaskiisa, mid kamidoo meeshaasi joogay oo waqtigaa u indha indheynayay qof ay gacanta ku dhigaan ay la baxsadaan, ayaa wuxuu arkay gabadhan quruxda badan leh ee ninkan la socota. Maasha Allah, gabadhiibuu sidaa u eegay, u eegay. Gabadhani intaasoo dhan odageygay gacanta xajisanaysaa, ilmihiina isagaa wada. Wuxuu gartay in ay gabadhani indhalaadahay. Say u socdeen haddaba meeshii yarada buuq ahayd waa ay ka fogaadeen. Midda kalena gabadhan dadku waa ay eeg eegayeen. Ninkana wuxuu is yidhi meeshan maabad iskaga yara fogaatid ood halkaa bannaan iska fadhiisataan adii xaaskaagu inta ay gawaaridu ka dhaqaaqayaan. Dadkiibuu kasoo dhex baxay, meel yaroo bannaan oo waxoogaa u jirta dadka ayaa ay fadhiisteen, isagii xaaskiisii halkiibay iska fadhiyeen. Iyagoo bartii fadhiya, ninkii kolkiiba ilaan taleefon buu diray. Kooxdii la socotay oo aan fogaan, meel fog aanan jooginba ayuunbaa timiday. Siday u cararayeen, war gabadh baan inoo hayaa, way indhalaadahay. Waxaan ku yiri gabadhan waa inaan gacanta ku dhignaa, quruxdeeda waad yaabaysaa, lacag badan baa gabadhan laynaga siisanayaa. Kolkiiba waa ay soo carareen, halkiibay yimaadeen, gaarigoogina waa ay wataan. Aaway gabadhu? Wataa, ma arkaysaa? Waxay u eegtay inay indhalaadahay, ninkaa gacantunbay xajisanaysaa, isagaa tilmaamaya halkan ka baydh, halkan ka baydha ku haya. Waa ninkaasina waa odageyga, siduu u eegyahay, ilmaha yarna iyagaa dhalay. Gabadhii bay saa u eegeen, waa gabadh qurux badane, war lacag fiican baa laynaga siisanaya, maxay naga galay inaga, lacag fiican bay inoo goynaysaa gabadhani. Haddaba maxaan samaynaa? Wuxuu ihi ninkii meesha joogay, anigaa u tegaya ninkan, kadibna waxaan bilaabayaa in aan xaaskiisa eego eego, markuu igu xanaaqoon islaynaan gacan iskula tagno, idinkuna yimaada intaa aan anigii isagu isku buuqsannahay, gabadha iyo ilmaheygaba meeshaasi ka qaata ama gabadha meeshaa ka afduubta. Arrintii baa laysku waafaqay. Ninkii uu soo socday socday socday, wuxuu soo ag istaagay meeshii ay joogeen. Deetana gabadhu sidaa u fiiriya, wuxuu ku yiri warmada waalantahay, xad ka eegaysaa gabadha? Deetana wuxuu yiri maxaa kaa galay, waan eegaynaa. War maanad isla xishoonin, xishood maxayd ka sheekaynaysaa, waaba laysgalayba halkan, waxaabanu yimid inaan iyada daawado, ma anaad xaaskayga rabtaa inaad daawato? Deetana waa la isgalay. Markii la isgalay ay labadii nin isku bilaabeen feerku, ninkii dhulka ku lagdaday, mise gaadhi lalaya ayaaba meeshii soo istaagay. Xuf, gabadhii daqiiqadihiiba waxaan ku yiri haf baa la siiyey, iyadii ilmihii dhabta ku haysay waa la wada qaaday gebigooga, gaadhigii baa lagu tuuray. Ninkii intuu ninkii kala xajinayay ayaaba gaadhigii lagu riday, ninkiina intuu ninkiisaa iskaga tuuray u cararayba gaadhigiibu xagga sare ka koray, big meeshii siigo unbay kaga tageen.
Naxdin ninkii halkuu u dhaqaaqi, waa kasoo cararay. Alla, dadkii o dhan waa kuwa soo alla, tuugadii, tuugadii baa qaadatay. Caan bayba yihiinoo waa la yaqaanaa. Way tuugadii hablaha afduubanaysaa ka qaadatay, way caawiyaa. Kolna dhinacaasuu cararay, waa gaari ii dhiiba. Gaariyaa u dhiibaya? Cid gaari u dhiibaysaa ma jirto. Gawaarida meeshaa taagan inta badan waa basas, mid mid ay dadi wataan baa jira. Nin xaaskiisii iyo caruurtiisii ku wata gaadhigiisii dee kuma siinayo, duurkaa kagama tegaya caruurtiisii. Oo ninkanna dee cisaabo ama niman maafiyaanuu rabaa inuu ku eryado gaadhigan. Ninkii kolba dhinac buu cararay, icaawiya, icaawiya, yaa caawinaya? Ciidankiibuu garaacaa. Ciidanku masaafo ayay u jiraan, ciidanku intay imanayaan ay goobtan soo gaadhayaan. Qoladii xuduuddu kama ay daba tegin, waa la iska yaqaanaa nimankan, caanbayba ku yihiin inay xadaan hablaha. Meel loogu hagaago ama meel rasmiyo loogu tagaa ma jirto. Tuulo kasta meel bay ka degan yihiin, mararka qaarkood duurkaasay iska galaan, waaba rag caan ku ah. Waxaa lagu hi niyow isdeji. Ciidankiibaa meesha soo gaadhay, muwaasafaadkii gabadha ama qaabkii gabadha u ekayd iyo wixii baa laga wada qoray. Wuxuu yihi, waxaan rabaa inaad ka daba tagtaan. Halkeen kaga daba tagnaa bay ku yidhahdeen. Baadhitaan baanu samayn, waanu raadin, haddii aanu gabadhaa helnana alxamdulilah, haddii kalena dee inaad ka quusatun bay noqonaysaa, waayo nimankan waa niman halis badan. Muddo intee laag baan nimankan dabagal ku haynay, niman la qaban karayo ma aha. Maxaan sameeyaa haddaba? Dee maxaad sameyni? Waqtigaa wuxuu bilaabay inuu waco gabadhii aabaheed iyo hooyadeed oo ku yidhaa, saasaa igu dhacday, ilmihii iyo inantiiba waa layga qaatay. Aabihii kolkiiba naxdin. Aabahani ciidankuu ka shaqeeya, si fiican buu u garanayaa nimankan maafiyaanka ee waxyaabahan ka ganacsada. Kolkiiba uu naxay, wuxuu yidhi, arrintani arrin fudud maaha, raggana kuwo si dhayala lagu soo qaban karo ama lagu heli karo ma ahin. Deetana waxay usoo kaceen iyaguna xagga iyo Afghanistan. Waa la isku yimiday, maxaa la qaban? Dowladiibuu ninkii korneelka ahaa la xidhiiday, dowladii kale Afghanistan baa lala soo xidhiiday. Waxaa la yidhi, bal arrintaa naga caawiya. Waxay yidhahdeen, dee baadhitaan dheer ayaanu sameynaynaa, waananu raadinaynaa gabadha, laakiin gabadhaasi uma eeka mid wadanka ay kusii dhexaynayaan, waayo nimankani kolkaaba waa ay wareejiyaan. Halka ugu sokaysa ay gabadhaasi joogi kartaana waa wadanka Hindiya. Kolkaaba nimankani waa ay gudbinayaan, waa niman mukhalasiin oo saa u shaqaysta. Deetana waxay yidhahdeen, Hindiya kama sokaysa gabadhaasi. Wadankii laga baadh intii ay ka baadhi karayeen, gabadhii waa laga quustay. Ehelkii dib bay iskaga laabteen xaggaa iyo Ilaahayba tala saarteen. Waxay yidhahdeen, dee inan tahay nolol uu Ilaahay u qorayna dib baynu u helaynaa, dee maxay ka dhex qabanayaan isagu? Laakiin waxa uu ka tegi waayey goobtii gabadhaasi lagaga xaday. Goobtii unbuu kusoo noqnoqdaa, goobtii unbuu kusoo noqnoqdaa. Oohinta iyo murugada iyo diifta ka muuqata waa aad yaabaysaa. Waxay ku yidhahdeen, dib ugu soo laabo xagga iyo ganacsiyadaadii. Waa uu diiday ninkani. Haddaba waxa uu go-aansaday dariiqii u mari lahaa nimankaasi ama dariiqii u mari lahaa halkaa iyo Hindiya. Wuxuu waxaan rabaa inaan tago wadanka Hindiya oo aan kasoo baadho gabadhii, meelaha baarasha, meelaha waxyaabaha lagu cabo, meelaha hablaha lagu kireeyo, meelahaasaan kasoo baadhaya. Deetana ninkan waxa uu usoo baxay xaggaa iyo wadankaasi Hindiya, isagoo sifo sharci darra ah kusoo galay Hindiya ama niman tahriibiyaala ay soo geliyeen. Markii ay nimankaasi soo geliyeen, ninkani isagoo meelihii baaritaan ku sameynaya ayaa waxaa qabtay ciidan. Ciidankii markay qabteen, waxa uu uga sheekeeyey arrinta haysata, laakiin yaa rumaysanaya? Ninba saasaa tahay. Waa la garaacay, xabsigaa la geliyey, halkiibuu ka qayliyey, waan idin baryaya, aaway hay haddaanad basaas ahayn sharcigii aad wadanka kusoo gashay, aaway sharcigii wadankaad kusoo gashay? Wuxuu bilaabay inuu ooyo oo uu qayliyo oo yidhaahdo, wallaahi xaaskaygii baa iga soo luntay, niman maafiyana xaaskaygii iga qaatay, iyadaan raadinayay wadankan Hindiya, sababtaasaan u imiday. Yaa ka guraya? Waa la garaacay, ciqaabatii ugu adkaa yaa la mariyey. Hadal unbaa la dhaa, muxuu hadlay? Aakhirkii waxay yidhaahdeen, haddii ay arrintaasi runkaa tahay, waxaan xidhiir la sameynaynaa xaggaa iyo dowladiini. Xidhiir bay la sameeyeen. Waxay ogaadeen in ay ninkan sheekadiisu run tahay oo xaaskiisii laga soo xaday. Sheekadaa markay ogaadeen, waa ay soo daayeen. Waxay ku yidhahdeen, dib u laabo wadankaagii, dib ugu noqo. Waa laga soo tarxiilay ama waa laga soo eriyey xaggaa iyo Hindiya. Waxaa la yidhi, sifo sharci darraad imika ku timiday, haddii aad rabto wadanka inaad soo gasho, waa inaad sifo sharciya ku timaadaa. Ninkii dib waxaa loogu soo celiyey xaggaa iyo wadankiisii Afghanistan. Uu quustay, uu rajo dhigay, meel uu gabadhii kasoo raadiyana ma garanayo. Haddaba aynu eegno gabadhii halka la geeyey. Gabadhii nimankii kaxaystay ee goobtaasi ka afduubtay waxay ka iibiyeen nin ka ganacsada howlahaas. Ninkaasina wuxuu kasii iibiyey nin kale.
Gabadhii kolkiiba waxaa la geeyey xagga iyo wadanka Hindiya. Ninkan laga iibiyey ma ahayn nin ka ganacsada xubnaha biniaadamka, waxa uu ahaa nin ka ganacsada hablaha la kireeyo. Markaa ninkani habluhu kireyn jiray, meer baara ayaa uu lahaa oo khamrigii waxyaabahaasi lagu cabo, hablahana halkaas ayaa u geyn jiray. Ninkii markii loo geeyey gabadhan, uu arkay in ay indhalaadahay, laakiin gabadhan ay qurux badan tahay. Marka koowaadba gabadhan lama keeno meesha baarka, waxaa la geeyaa meel gurya uu hablaha ninkani ku ururiyo. Naag baa jirta ama islaam baa jirta hablahan usoo diyaar garaysa oo tababarta. Intaanan qofka meeshan la keenin horta ciqaabaa la mariyaa si uu u ogolaado wax kaste oo meeshaasi laga dalbado. Waxaa lagu bilaabay ciqaabtii in ilmaheegii laga qaado, la tusi waayo, nacamdee laga fogeeyo, la garaaco. Waxaan rabno ma noo sameynaysaa mise ma sameynaysid? May unbay tiraahdaa. Haddaad rabtaan nafta idhaafiyo idila, anigoo nadiiftaaya, ilmahaagaan dilaynaa, dila, anagu jannadaanu galaynaa, dembi aanu leenahay ma jiro. Way kari waayeen gabadhii. Gabadhii waxay noqotay gabadhkani adag. Si kastay u garaaceen, si kastay cuntada uga joojiyeen, si kastay u ciqaabeen, gabadhii waa ay ka quusteen. Islaantii gabdhahaasi ka shaqaynaysa waxay ku tiri ninkii meesha iska lahaa, warniyow tani way madax adag tahay, waa aan ka quusanay gabadhan, si kastoonu u garaacno waxaynu ku amarno ma samaynayso, way diiday, xataa ilmaheegii baanu ka qaadnay. Wuxuu ihi bal xal keena niyow, xal waa in la keenaa. Waxay tiri ani igu daa horta. Gabadhiibay usoo labistay, waxay soo fadhiisisay meeshii baarka ahayd, waxayna soo fadhiisisay qaybta soo dhaweynta meel kamiday fadhiisisay, si ragga meeshaasi usoo galaa ee gabadhan u arkaan quruxdeeda aanu damac uga galo waqtiga. Gabadhiibay soo kaxaysay, goobtiibay keentay. Gabadhani waa mid aanay ilintu indhaheega ka dhammaaneyn oo ooyeysa sagaashankaba. Goobtii baa la fadhiisiiyey, halkiibay iska fadhiday. Haddaba baarkan rag fara badan baa iman jiray oo ku cabi jiray. Mid kamida raggaasi waxa uu ahaa nin u dhashay wadankaasi Hindiya, laakiin ninkaa sababta uu meeshan u iman jiray waxay ahayd xaaskiisii uu aada u jeclaabaa ka geeriyootay. Markii ay xaaskiisu ka geeriyootay, murugadiibuu ninkani xamili waayey. Markastana wuxuu iman jiray meeshan, ama maalin dhaaf ama laba dhaaf buu iman jiray, khamrigaasuu iska dhargin jiray, kadibna meeshaasuu ka bixi jiray. Haddaba islaantani waxay ugu tagtay xagga sare oo xafiis ku lahaa odayga meeshan iskale, waa islaantan hablaha u tababarta. Odaygii bay u tagtay, waxay ku tiri gabadhii wataa halkaabaan soo fadhiisiyey qaybta soo dhaweynta, raggu ha arkaan, laakiin gabadhani waa gabadh madax adag, waa aan ku kari waayey in ay howlaha iyo amarada aanu siinayno ay fuliso. Iyadoo saa ninkii ula hadhadlaysa ayaa waxay meesha ka aragtay CC kamarada ninkan aan idiin sheegayo ee Hindiyaanka, nin hantile oo xaafad hantile ama qoys hantile kasoo jeeda ayaa uu ahaa ninkani. Markay shaashada ka aragtay bay tiri iska daa, iminkaan helaya, ninkan ayaan gabadhan u shukaaminaya. Waa ay kasoo baxday odaygii, waxay soo dhaweysay ninkii, soo dhawow, maalmahan kumaanu arag. Haa, iminkaan imiday, bal ii waran dee, meeshan gabadhna lama timaadide, maxaa jira buu ku yidhi, maxaad iga rabtaa? Anuu gabadh inaanan u baahnayn waad iska ogtahay, ay xaaskaygii iga geeriyootay, sababtan halkan u yimaadaana ay tahay keliyahaata si aan isku ilowsiiyo murugada. Markaasay tiri may may may, bal hablahan eeg, sawiraan bay tutusisay. Markaasuu ku yidhi iga leexi, hablahan uma baahniye. Waxay ku tiri haddaba iska daa, iska daa, anaa imika ku fahmay, xabadii kuu qalmaysay anaa haya, nakeen nakeen nakeen. Markaasuu yidhi halkeedii wadaa? Waxay tiri nakeen, halkaa ma arkaysaa gabadha fadhida? Saasuu eegay. Markaasay tiri, markaasuu yidhi haa haa, waan arkayaa. Waxay ku tiri gabadhaa bal ka wara, laakiin hal ciladunbay qabtaabay ku tiri, gabadhaasi way indhalaadahay, laakiin dee quruxda fadhida meesha miyaanad arkayn, maasha allaada. Markaasuu yidhi haa sax, waayahay, anaa lasoo hadlaya. Wuxuu arkayaa gabadh qurux badan, laakiin ilantu aanay indhaheyga ka dhammaaneyn oo fadhido waqtigaa ducaysanayso le ilaahow iga badbaadi dadkan, ilaahow sharkay ila rabaan iga qabo, ilaahow ma arkayo wax waad arkaysaa. Deetana uu soo daba istaagay, wuxuu ku yidhi ii waran. Ha iisoo dhawaanin, ha iisoo dhawaanin bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi ma rabo inaan kuu soo dhawaado, bal ii waranoo xaaladaada iga waran. Markaasay ku tiri maxaan kaaga waramaa? Wuxuu ku yidhi gabadh indhalaa tahay? Waxay tiri haa, waan indhalaayahay. Haddaba gabadhii waxay bilowday in ay ninkaa qisadeedii uga sheekayso, inay xaas tahay, ilmaheegii iyada halkaa laga soo afduubtay, wadanka Bakistan ay u dhalatay, Afghanistan xuduudeeda laga soo afduubtay, wixii oo dhan bay uga sheekaysay. Ninkii waa uu u naxay, wuxuu yidhi haddaba aniga halkaa igu sug, anigaad i raacaysaa? Wata ku tiri may, kuma raacayo. Wuxuu ku yidhi horta bal ani isug.
Waa ka xaggii sare xafiiska ninku kulahaa u kacay. Waa ka ku yiri, "Ii waran." Markaasuu yiri, "Khayr sheeg, soo fadhiiso, soo fadhiiso." Wuu fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa gabadhaas, gabadhaa indhahala." Wuxuu yidhi, "Waa caadi, gabadhaa indhahala haddaad rabto waa okay." Wuxuu yidhi, "Ma rabo kelihaata caawa, gabadhaasi waxaan rabaa in aan kaxaysto oy gurigayga ii joogto, gebi ahaanba inaan gabadhaa kaxaysto." Wuxuu yidhi, "Niyow, walaahi gabadhaas waa qaali, gabadhaa lacag aada u tiro badan baa la iga siiyey, lacag qaaliya la iga siiyey. Markaa dee haddii aad bixsan karaysa lacagta unbaad kaxaysan kartaa, haddii kale iidaa gabadha." Waa ka yidhi, "Sheega lacagta, intee baa lagaa siiyey gabadha ama intee baad ku gadaysaaba adigu?" Dee lacagta intaa leeg. Wuxuu yidhi, "Hoo, qaado lacagta aad rabto, anigaana barhka ugu daraya, gabadhaasna aanaad isiinaysaa, wax mashaakilo kaaga imanayaana ma jirto." Waa ka yidhi, "Waayahay." Lacagtiibuu ninkii qaatay. "Adaa iskale, kaxaysa haddaba." Uu u yimiday, wuxuu ku yidhi, "Nakeen, waynu israacaynaaye, laakiin," wuxuu ku yidhi, "shardi, ilmaheegina iigu soo dara." "Siiya, siiya ilmaheegana, qayladiisiyo buuqiisa maba qaadi karayne, soo siiya ilmaheegana," buu yidhi. Ilmihiibaa loo soo qaaday. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad ani raacdo." Waxay ku tiri, "Niyow, haddii aad ii kaxaysanaysa inaad i dhibaatayso, halkan ii gudahan iska fadhiye." Wuxuu yidhi, "May, anu kuuma kaxaysanaya inaan ku dhibaateeyo, anu nin muslinaan ahay, qoyskaygu waa muslin, waan ku kaxaynayaa, wax dhibaatoon kuu geysanayaa ma jirto, waan ku caawinayaa, waxaanan ku geynayaa guriga ehelkayga. Igu kalsoono, wallaahi wax damacoon kaa leeyahay ama dhibaato aan kuu geysanayaa ima jirto. Waan kuu naxariistay, waanan kaa naxay, inaan ku caawiyana waan rabaa." Waata tiri, "Waayahay, ilmihii hala ii keeno." Ilmihii baa loo keenay. Ilmihii bay soo qaadatay, gaadhigiisibuu soo kaxeeyey, deetana goobtiibuu kasoo qaaday, gurigoogiibuu soo geliyey. Gurigii markuu soo geliyey, hooyadii iyo aabihii waa ay yaabeen ninkiioo gabadh wata. In dhaweydba hablo iyo waxa uu ka niyad jabsanaay, xaaskiisii hore ka dhimatay ciday ku ilowsiiyaan bayba iyagu raadinayeen. Hoysay waxu jiraan, waa aya gabadhan, gabadhan quruxda badan leh? Deetana wuxuu yidhi, "Waa martideena hooyo, waa martideena." Wuxuu u yeedhay shaqaalihii gurigooga joogay, "Hebla, hebla, kaalaya, kaxeeya gabadhan iyo inanteeda, waxaad geysaan qolkaas, jirka ha soo maydhaan, cunto siiya, dhar ay ku bedeshaan siiya, ilmaha caano usoo sameeyo siiya, waa in la daryeelaa gabadhaasi." Hooyadii aabihiina wuxuu ku yidhi, "Anaa idiin waramaya." Markii gabadhii ay kaxeeyeen hablihii shaqaalihii meeshaasi joogay, wuu la soo fadhiistay hooyadii aabihii. Wuxuu uga sheekeeyey gabadhan dhibaatada haysataa iyo sababta ay goobtani u joogto. Deetana walaahi way ka naxeen oo waxay yidhahdeen, "Miskiinta yarma dhibaatada intaa leegoo dhan baa ku dhacday?" Hooyadii waxay u timiday gabadhii, waxay tiri, "Dhegeyso inantaydiiye, ani inantaydii oo kalaa tahay, dhibaatada kusoo gaadhayna inankayga iiga sheekeeyey. Alxamdulilah, mar haddii aad gacantayada kusoo dhacday, ehelkaagii ayaanu la xidhiidhaynaa, sida ugu dhaqsaha badan lana wadankaagii ayaa lagugu celini. Iminka waa habeene, iska seexo, nambarkii hooyada ay sii beri subaxaan waci." Waata tiri, "Ilaahay khayr ku siiyo habaryar." Markaa inantani markii guriga soo gashayba qur-aan baa shidnaa, waxyaabaha uu qalbigeegu ku degay taasaa kamid ahayd. Waata tiri, "Habaryar, waad mahadsan tahay." Waata tiri, "Habar, iska seexo, haddii aad rabtana intaad doontaad nala joogi kartaa, haddii kalena ehelkaagii berriba waan kuula xidhiidhaynaa." Waxaa lala hadlay haddaba subaxnimadii markuu waagu bariyey hooyadii dhashay gabadha. Waxaa la guri, "Heblaaye hebel hebel ma adaa dhalay?" Waxay tiri, "Haa, waa inantaydii. Wax warama ka haysaan?" Waxay tiri, "Haa, anigay gacanteyda ku jirtaa, gurigaygay joogtaa, waxaanu kaala soo hadlaynaa wadanka Hindiya, anigaa inantii haya." Sheekadii haddaba ilaa dowlad to dowlad bay gaadhay. Gabadhii waa lasoo ambabixiyey, wadankaasi Hindiya laga soo diray. Waxaa loo soo diray xagga, waraaqaheedi iyo wixii ay ku bixi lahayd iyo wixii baa loosoo wada diyaariyey. Waxaa loo soo diray xagga iyo wadanka Bakistan. Ninkeediina waa loo sheegay. Farxad waqtiga dib buu usoo cararay, dib bay ugu kulmeen qoyskii iswaayey wadankaasi Bakistan, isagoo waqtigaa aada ugu farxay ilmihiisii yaraa iyo xaaskiisii in ay usoo noqdeen. Noloshoodii halkii ayaa ay kasii wateen. Laakiin imtixaankaasi waxa uu ahaa hal imtixaan oo nolosha kamid ah oo lasoo mariyey wiilka la yidhaahdo Daa-uud iyo gabadhaas indhaha la-ayd ee magaceega la yidhaahdo Salwa. Qisadan aadka u macaan ee ka dhacday wadankaasi waxay ahayd mid kamid a qisooyinka aan ka helay markii aan dhageysanayay. Adiga wixii ra'yigaaga commentiga ayaad inoogu reebi kartaa. Ilaa imika waa qoys ku dhaqan halkaa iyo Bakistan oo ku wada nool, ninkaana ganacsigiisii iyo howlihiisii halkii ayaa uu kasii wataa. Ilaahayna gabadhaasi waa uu badbaadiyey oo nimanka xumaanta iyo dhibaatada la rabay waa uu ka badbaadiyey. Waxoogaaga imtixaanka ayay laakiin samareen labadoodaasi. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Allahu akbar, salaadii baa la eedaamayaa.
Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe inoo saarto, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reebto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.